Mayna ku caadi doonaysaa? Yaa kuri badayda gal, ma geli kartid badayda.
No, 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 no. Wad Siciidow wado.
Mayna markaa waxa weeyaan Ogaadeen baanu geel ka soo dhacnay, geelii baanu kurta Buryare meel yahay intaanu geysanay.
War aniga badayda ma geli kartid, tayda kama tayda kama
Ah, may waa dhantayna
Ma noqoniyo.
Kaysow dee muudka jir.
Badayda Siciidow ka fogow, runtaan kuu sheegaya.
Hay. Geelii markaa Geelii markaanu soo dhacnay annagu dhifayr beertu waanu u qaybsanayba, afartii ugu horreysay baa qaybsatay.
Ku soco.
Ilaahay muud gal. Muudka Dee muud iga gal niyow, muud gal.
Aan dhameeya suintaas.
Bal Siciidow muud ka gal, muud ka gal Siciidow.
Aniga
Ilaahay yaqaana caawa
Haddaadan doonayn inaan labada madax isla galno, dhegeysta Siciidow, haddaadan doonayn inaan labada madax isla galno, in adeerow magaalada gal. Aniga GB baa tahay, aniga imaad kartid, anaa isku hadlaya. Fiiri adeerow, caan baa raadinaysaa iyo waxbaa raadinaysaa, aniga imaad kartid niyow, suuqa gal. Anigu ninka qolka loo baa la hadlayaa niyow. Niyow, haddaa sida ii doonaysid inaad ka hadal eeg, haddaa reerka u baahan tahayna dee iskaasi ninka qolka low eeg.
Kuma anaa sheegaysaa?
Adiga ninkaa qol kale in adeerow.
Waayahay, waayahay, hadalkaaga dhamayso.
In adeerow.
Gudoomiye Ciraab xeelkaa bixiyey saaxiibe.
Bal muud Siciidow, bal muud bal xoog.
Muud gal dee, muud gal in adeerow. Nin qolka lagu kacsaanuu maahi.
Muud gal.
Haddaad leedahay qolkaan leenahay dee, amba qol baan leenahay, qol afar qof baa ku daawata, ma garata. In adeerow, haddaad aniga ii baahan tahay ama reerka u baahan tahay, dee iskaasi mayo mayo ka dheh, qolku dhexe ha ahaado. Inaad reero kale u ninkisid iyo dad qolka kacsi awoodid, anu garan maayo taas. Anigu straight up baanay niyow. War anigu ma ciidagalaan waxay soo diray anigu iri eeg, ciidagalaan waxay soo dir, ciidagalaan wax diray, hebel baa diranay, rag baa wax anigu wax iga baxshaa. Anigu iri rag baan wax iga eresh. Aniga rag baa caytamay halkaa, waxaas dhaafinaysaa raggi halkaa caytamayey. In adeerow, ninkaa qolka waa lagu caayay, eeg, carruurteeda lagu caayay. In adeerow, adna rag baa caytamayay, ma garatay? In adeerow, dad ta raalli ka tahay ta weynoo ta waa dhiqaysana waxay dhumaa. Riyaartu wuxuu yahay qolkaan meeg baan u fadhiyaa niyow, meeg baan u fadhiyay, ii fariisi meega, mayo mayo ka dheh. In adeerow, dee waxaa ta hiil baana.
Yaad uga fadhida, yaad uga fadhida?
Hiil baana. Muud gal.
Muud gal.
Muud gal.
Muud gal xoogow.
Hay, cid uga fadhiya weydii mujaahid.
Anigu ii wada weydiiya xoogow, muud gal dee. Waa ku
Muud gal waaye, muud gal.
Waay.
Waaye, aniga laba nin baa isku dhacnay, baddaya soo galay, nin kalaa usoo heliyey kow. Ii fariisi kaa xaggaa saaran, qasqas kaa halkaa saaran, ii fariisi kaa xagga saaran, soo aniga doonayo soo carruur kama dhammaan waayin, fariisi.
Okay.
Soo qolku dhex maaha, fariisi dee.
Waay.
Please.
Waay, horta waay, muud gal, waay, muud gal.
Ha, layskuma kibriniyo.
Horta meegu wax weeye waa ogolaanshiyo. Meegu hadduu qofku ogolaado wuu fadhiisanaya, haddaanu ogolayna qofka dee cida qasbi mayso, meeg ma fadhiyo qofka odhanaya. Waa ta labaad, anigu dee anigu wuxuu baan ku weydiiyey toobikana adigaa keenay, diyaarad baa kugu khaldantay baan ku yidhi. Diyaaradda haddaad iska celin lahayd dee toobikana kuguma furmeenba, ma garatay? Soomaalidu waxay carabtu waxay tiraahdaa Inaan muudgal waa kule fidmi cinda geel bay tahay carabtu, ma garatay?
Bal horta hadalkana sii caymad.
Kule fidmi cinda geel bay carabtu tirahdaa. Kiisoo borogaraamka in lagu furfuro laga hadal hayo adigaa keenay falaaqada. Haddaad markii odhan lahayd diyaaradda Hargeysa ka timid waan iska celiyo, waa tan hadal dee yaa ku soo qaadi lahaa. Hadda haddaad digtana waa lagu falanqaynaya diyaaradda arrinteeda ma go'ayso 2 bilood oo dambe waa diyaaradda way noqonaysaa. Haddaad diyaaradda imika dirtana magaca diyaarad lagu soo qaadi maayo qolkayga haddaad iska celiso, ma garatay? Haddaad diyaaradda iska celiso, dib u celiso, magaca diyaarad cid soo qaadi mayso iyo kiisi. Laakiin inta diyaaradda kugu maqan tahay dee waa lagu hadal haynaya. Arrinta meegaa timid waxaan hordhigayaa Saki Cilmi, muddaad ii gelisaa Saki Cilmi meegaa maad u fadhidaa suma
No, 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 ekaana kala baad saki u kaadi waaye. Waxaa tiri diyaarad baa tiri, anuma diyaaradda cid kala weydiis.
Dee way kugu khaldanto, waa kuu sheegay be.
Diyaaradda Dee muud gal.
Waxa markuu bini'aadanka ay ku khaldanto dee wuu iska celiyaa.
Muud gal. Muud gal inaad muud gal.
Waay.
Muud gal inaad wax diyaarad aan celinaya, xabada celinaya, hadda waa celin karaa, libax yaa diri karaya, hal ubax xitaa ma dirayo.
De markaa waa ku hadal hayn haddaad diido.
Dhegeyso, dhegeyso niyo. Manuma diyaar reerkay aniga way hahay, laakiin reerkayga ma hayn.
Reerkaagaa soo qaadi kara, lama soo qaadi karo, ceeb.
Eeg, eeg, anigu intaas diyaarad baa ciidagale u celi, malaayiin diyaarad baan diray oo ciidagale u diray niyow.
War anagu lama taagna maanta la
Dhegeysa niyow, dhegeysa niyow.
Qaadlaynaa.
Dhegeysaniyo, dhegeysaniyo, eeg.
Cida kale meesha keena Habar Uris laga hadli maayo.
Dee diyaarad ciidagala laga rabaa.
Ilaahay mudgal bal ninkan wax musku qarriya musku qarriya.
Tootalow diyaarad ciidagala ay ku dhufteen, tootalow diyaarad ciidagala ay ku dhufteen waa laga rabaa oo la falaqaynaya.
Dee iska bixi.
Inaad Bixiya.
Haa.
Oo dee maxaa u bixinaya? Maanaa dhalay, maanaa bixi igu yidhi.
Dee haddaba inaad haddaba weeyaan mid kale kugu dariye.
Way bixinaa, waay. Dee horta ooye, dee ooye.
Annaga mid kale kugu dariye mudka haddaba waaye.
Niyow, reality wuxuu yahay in adeerow
Caymate hadalka haddaba eeg.
Haddaba ninkii baan hordhigaya inaad dee
Caymo intaan waraha daaqada daba saaran ma hadalaa waxaa
Eh,
Waa bal calaa abikar.
Kayso, maxaa kaa qaldan?
War Heedhe xaaska, war muudgal, muudgal. Niyo jacayl baa haya horta, aniga jacayl baa igu dhacay, waana waash. Niyo jacayl baa igu dhacay, waana waalana. Ee muudiga gal, muudiga gal. Niyo jacayl baa haya, waa waalana, ha iga xanaajinina madaraya. Nin waalan baanahay, waa waashay, jacayl baa haya. Haye, jacayl baa haya, waa waalanahay, maryaha madaxa ku sitaa. Eeg ilmaadana Garxajisow, dhegeysta. Dee nin waalan baana, jacayl baa waalay, nin jacayl la bukaanahay, la wareeray, munaafaqada reerkaa ka shaqeeya. Maxaa reerka Dee muudgal waaye, muudgal.
Waa mudiga Kayso bas hadaba. Leerdo hadaba dee magaalada galoon casana gala tasano qofkan adigu.
Inaad jacayl may maqlaysaa?
Ixtiraam baanu ku siinay.
Horta niyo
Ixtiraam baanu ku siinay, tarbiya waxaanu ku siinay, dadnimo, shakhsiyad mid ma lihid. Noga taga dabada aniga nagu soo xaar arsiida saki cilmow.
Ilaahay baa laakiin garaalay taqaanaaye, Kaysa jacayl baa haye buu yidhi inaad weydiisay.
Fadhiya iska marqaamaya ay ku soconayo.
Jacaylka waan weydiinaysaa.
Waa horta Kelimad yar baa
Jacaylka haye.
In aanan meeg la qaadanaynin.
Maxamed Caynabow.
Ninku cidduu jeclaaday inaad weydiisaan baa ninka hadalka.
Siidaa Gabi
Maxamed Caynabo, kelmada baa sax oranaya. Niyo horta diyaaradii horta niyo diyaaradii Saki Cilmi baa diray. Horta niyo diyaaradii qolkaa ku ninkaa ku qaldantay, ninkaa dhalinyaradii lahaa ee uu celin kari waayey Kiisa Show oo Maraykan jooga, Saki Cilmi baa celiyey. Saki Cilmi kumuu celin magaca Habar Yoonis, waxa uu ku celiyey maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay inuu shacabkiisa uu kala furto. Haddee taasuu ku celiyey diyaaraddaas. Horta Maaha astaanta qaranka, exactly, total suldaan.
Astaanta qaranka.
Guddoomiye Ciraa hadlay, wuxuu yidhi guddoomiye Ciro, war diyaaraddaa waanu dhacnay. Horta qolada ay reer abtiga waa reerka keliyaata taariikhda Soomaali dayaarad bartankeeda afduubta. Cawil Cadami Maxamed Caynabaa wuxuu yidhi dayaarad baa la afduubtay. Geg qoladii Muse Cabdalle waxa weeye miyirkiiba xilli uu ka tegey waxa weeye way kala garan waaye. Dayaaradda la leeyahay waa la afdu, waar ma annagaa dayaaradaha afduubajirnay ba haddee isla minidkiiba way dhacday. Hortaabti waa ku hambalyaynayaa sidaa waxa weeye aad u kala furatay bulshadaadii. Abti waa kaaga mahadnaqaya.
Dee Gabi xoogow dee.
Ninka la yidhaahdo
Gudoomiyuuna xaal buu bixiyey dee, arrintaa waxa weeye way dhammaatee, gudoomiye Siciid.
Horta niyow, may maqlaysaa?
soo Daba qabsadayba.
Horta hor may maqlaysaa? Horta niyow diyaaradda arrinkeedi wuu dhammaaday.
Wallahi dhammaan maayo.
Maashaana waxa weeye
Laba faar kudhi laba faar kudhig
Magaca Diyaaraddii waa la bixiyey, laakiin waa la falanqeynaya.
Laba faar kudhigloo duubay baaba nimka anigu ana arkayaa soo dhig.
Ii kaadi, horta arrinkii diyaaradda horta wuu isku dhammaado. Diyaaradda ninkii lahaa horta dee magteedii waa la qaatay diyaaraddii. Dee waa la magdhabay, laakiin annagu diyaaraddaanu dhacnay.
Way Dabal Muuse noloshiina ma anagu baa idinka bixinayna markaa qaadhaanka.
Balmuul yara galde Inaad dabal reer Galas war laandheere galas ciida baan ahay.
Ay, ma anagu ma weligeed idinka bixinayna.
Ii kaadi, Dabal Muuse aan iyo anigu Muuse Cali iyo Habeen midna ma aqaane.
Gallan maxaa tiri laandheere?
Mudhii gal inaadeer, mudhii gal, dee hadal baan wataa.
Wallahi inaan weligee maqlin magaca sida.
Inaadeer Weligaa ha maqli haddaad doontid. Inaadeer mudhii gal. Inaadeer horta bahashaan iyo diyaaraddii magteedii baa la bixiyey, laakiin diyaaraddii annagu aanu dhacnay sabca sabaawaad Kaysa wallaahi shokaan tahay ma garatay, isagoo Kaysa wado ayay sabca sabaawaad imika right now ku jirta Oo rakaabsanaysa, weliba rakaab sida culus oo reer Maraykana.
Wadhiyo odaygu malaa diyaaradda kusoo mermeranaya diyaaradda ya.
Taasi tagtay inaadeer.
Beriyaa suuqaa ka xumaan.
Magaca Ilaahay beriyaa Waa bula carray diyaaraddii, ka waran adeeg.
Suuqaa ka xumaa.
Dee ninkayna dee Caymadow, maxaad rabtaa Caymadow? Ninka waa tuurtay, waxba kama daboolan kartid. Wixii Dabal Muuse haddaad wax ka sheegaysaa inaadeer iyo Muuse Care annagaa fadhino inaadeero wad, laakiin Kayse inaadeer waa tuurtay diyaaraddii, waa la celiyey, madaxweynihii baa celiyey.
War heer dee Dabal Muuse waxaad sheegaysaa waxay. Dee inaad qofku inaad isagoo ka tegay meesha ayaa la falanqeeyaa.
madaxtooyada Ma inaad lama falanqeyn kara inaad May maqli.
Falaanqadu way soconaysaa walaahi waa kale siciidada isku gardarnaante. Maxamed Caynabo, diyaaraddu falaaqa ma leedahay mise ma laha?
May, male.
Dee inaad iska gardarnaanin.
Dee inaadeer male.
Diyaaraddu falaaqa wallahi
Inaadeero way leedahay, way leedahay mar haddii ay ku qaldanto.
Kayse ka dhacday. May Kayse wayaa lasoo qaadi waayey.
Way leedahay.
Adduunka oo dhan baa ka hadla diyaaradaha marka la afduumo.
Marka la aftuubo diyaaradaha la aftuubo.
Mararka ugu xasaasisan.
Total baa hor total totalow diyaaradda la aftuubay seed u aragtaa?
Inaad
Total sii dhaafal diyaaradda.
Inta media 25 ku jiro weligay arrinta caawa dhacday oo arrin mucjisay igu noqotay, dhakafaar bay igu noqotay. Weliba qof Hargeysa joogo diyaaradiisii dhaaftuubo, weliba maxay ahayd ninkii diyaarada uu soo celiyo, waa biyo godoon. Markaa diyaaraddaa dee waa weli lama soo celin, weli lama soo celin. Weliba in lasoo saara ahayd kiisana lasoo saaro.
Nin Maraykanka ma bilaa camal baa dadku imika total.
Dee waa taa.
Maraykanka dadka jooga bilaa camal
bilaa camal waaba yaabanayba nin Hargeysa jooga oo suldaana weliba.
Suldaanka Total boy waxaa mucjiso ku noqotay nin diyaarad afduubi jiray oo waxa weeyaan madax furasho bixiyey.
Camal Caynabo. Dee waaba cawal cadam iyo lix ilaa ka fadhiya.
Waryaha dee musacabadu Diyaaraddii way afduubeen, madax furashana way bixiyeen.
Way yaabeen. Madax furashana way bixiyeen.
Horena diyaarad bay u afduubeen, caawana diyaarad la afduubay madax furashana way bixiyeen.
Acuud.
Acuudu billah. Marka kaysaha la soo celiyo, anu waxaan leeyahay kaysaha halkaa lasoo saaro caawa, dee ha isbaraxo kaysi, waa in isbaraxa. Laakiin jacayl baa igu dhacay, alay daayay buu caawa yidhi jacaylkaanaan ka waraysanba sababta ugu dhacay.
Dee jacaylku waa halay tuuro, halay tuuro.
Laakiin kaysaha la soo
Waa halay tuuro jacayl maadal.
Halay tuuray ahayd.
Oo xataa Siciid ba isku qaadee. Yaa Siciid khalaas kala dhima, Siciidna way kala dhintay. Jabalka anaga xoog baa tuuray.
Kaysow, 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 saaxiib, imika halkaa waxaa saaran Maxamed Caynawe iyo Sandheere mooye, inta kale waa Garxajis.
Gaboosaa loo sheegay, gaboosaa loo sheegay.
Maxaa Kaysow tolkaa kaa dhex saaray inaan victim kaa dhigay? Annagu waan iskaga dhex jirnay. Maxaa saaxiib victim kaa dhigay?
Odayga Surre.
Gudoomiye Ciro soo baxay imika ma qabiil baynu ka hadlaynaa?
Ninkaa mar dhoweydna wada hadlaya
Dee adigu min adeerkii uu ku furaa mid waa
Dee
oo Ismaaciil Caraacan baad ku yidhi ninkaa Muuse Cabdalle.
War maxaa tiri?
Dee kaysu la daran yahay.
Mujaahid Caynabow, maxaa tiri odayga Surrehee?
Muxuu markhaatiga u furi waayey baan yidhi.
Haddii anigu soo anigii markiiba la dagaalo oo iri diyaaradda naga celi.
Wadaata
Tooti la caayib.
Dabal Muuse wax celiyaad aragtaa adigu.
Anigiiba wadabad Muuse.
Wallahi waa la caayib.
Maya, marka ninkan gudoomiye Cir hadda jooge, dee waxaan Dabal Muuse dee heshiis kumanaan ahayn inaa xoolaha dadka dhacdaan, inaa bareedhaan, waxa waa qalad.
Cidaanu aragna waan dhacaynaa inaa wallaahi bilaahi.
Yaa in ka tabar yar marka waa yahay Dabal Muuse.
Yaa.
Yaa in ka tabar yar dhacaysaan.
Ma adigaa sidaa ileh?
Waradiyan kuleeyahay dadka xoolihiisa aniga anigu xoolaha xaaraanta ma dhacnee, xaaraanta maan heshiis kumaanan ahayn.
Deegaanada ku qaban jiray Soodigii maaha deegaanada aan dadka ka qaadaan degi jirtay saad ku leedahay taba iyo kaa tabar.
Deegaan anigu maan dhicina, wejigaaga qose.
Anaa kuu dhici jiray,
Xoolahaas kaa dhicin anigo xaaraan wey, waxaas ma fiicne.
Anaad igu dabagaban jirtay dee waxaa weeye.
War weligaaba kuma doganin weji adiga iga cararaya fuliyo xaarka weyn xoolaha dadka leeyahay geela baadida meelaha jooga qaatay.
Hadda waan shidayaa ugaaskaagii ole Dabal Muusaan xoreyn jiray.
Wallaahi billahi taala inaan inshida anigana Dabal Muuse oo aan xoreynaya anshidii wallaahi oo guurayo gaari ku guurayo xeral ka guurayo qaxaya yaana daari.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qur-aankaad akhrin Aniguna
Hadda adigu hadda waxaa la soo dhaarin tahay diyaaradda ka dhacayna, xoolaha ka dhacayna la soo taagan tahay.
Warriyo, waxaan kuu sheegaa Surow, anigu nin taariikhyahan Surana wuxuu galay suraha in badan ba dadkan ka difaacay, hay hor dhigine, hay hor dhigine.
Horta anigu surra miye nin reer Maxmed aan ahay, surra xagga iga dhigay. War maya dee wax heshiis kuma ahayn dee.
Ah, hay hor dhigin inaadan Surre.
Waxaan heshiis kuma ahayn.
Reeruhu reeraha walaalaha heshiiyeen, reeraha walaalaha heshiiyeen.
Surre inaadan hay hor dhigin.
War surra, war dee surra xagga iga dhigtay, anigu nin reer Maxmed aan ahay.
Anigu waxaan moodayay meesha markii hore laba laba in dareen laysugu daran yahay laba laba. Sandheere waxaan ogaaday baasha inuu halkaa ka istaagay uu ka badheedhay moogta.
War weligiiba xoolaha xaaraana maana dhicin adduunkan.
Ma may maqlaysaa Maxamed Caynabo? Maxamed Caynabo, ma maqlaysaa?
Ha.
Saaxiib, qoladani reer Somaliland munaafaqadda aad baynu u naqaanaaye. Labadaa nin Surre, guddoomiye Ciro iyo Sandheere, nin waa laba nin isku deegaana oodii ab ka dhow baa la yidhi. Nin labada nin ba heshiisiinaa dagaalkooda waxaa laga yaabaa inuu xeraale.
Dagaalku meel dheer buu gelayaa. Sax.
Aniga wiilkan awow waay maxaan managa naga dhex tuurteen? War aniga wiilka awow waay isma hayne.
Markaa waxaan ku weydiinaya mataqaanaa Sandheerow.
Awow waay wiilka.
Sandheerow, Sandheere.
Ee, ku maqlaya.
Arrintaa dib ilaa qofka marka gasha lagu yeesho qofka deynta lagu leeyahay dee ma lagu dafirayo arrinta reeruhuna dib bay isugu noqdaan, arrintaa dib bay isugu noqonaysaan.
Ma dib baan isugu labaynaa midda maxaa ka horeysaba inaad madaxweynihii qaranka naga bixiyey, anaguna madaxweynihii qaranka Maxaad naga rabtaan diyaaraddii baan dhacnay madaxweynihii qaranka naga bixiyey.
Dee dhige.
Sandheerow saaxiib, waad iskabtay, waad isnabtay kowdhe. Arrinta markii hore si odaynimo.
Dashooti la caayay nin Sandheere horta waa fiican, waaba la caayay.
Tii uu yahay yahay.
Warya war nacayadaasa wax qarribtay, laakiin markii hore diyaar baad u ahayd inaad
Wallahi waa arrinkan waa lagu caayba Sandheero madaxweynaha.
Wubay caayay maalintaadi.
Dhibilo waan soo yar celinaya, dhibilo yar wax soo qoonaya madaxweynihii.
Maya, madaxweynihii qaranka naga bixiyey diyaaradda, way dhamaatay, naga daayiyo, khalaas.
Diyaaradda maanta la bixiyey ma taariikh diyaarad
Madaxweyne waa kiya madaxweynihii hore.
Madaxweynaha hore dee wax hadlaya malaya.
Madaxweyne Cira. Madaxweyne Cira naga bixiyey.
Horta joog, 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 madaxweyne.
Inoo
Kaadi, kaadi. Horta madaxweyne, caawa waxa dhacay baa tahay.
Xaabada gabaxa ku
Waynagaa dhalay dadka iyo toota.
Ikaadi, kaadi.
Waynaa dhalay.
Gabaxoogow, horta madaxweyne waxaa tahay madaxweynaha xilka uu kasii dhammaaday, madaxweynaha Garxajis baa tahay. Caawa gashi baa dhacay, Garxajis baana uu ku kala dhacay. Ninkii Kaysi ayaa diyaarad afduubay, diyaaraddii la afduubay ilaa hadda
Mujaahid Caymada waad qaldantahay. Mujaahid Caymada waad qaldantahay.
Dee diyaaradaasaa lagaa rabaaye, bal madaxweyne.
Wallahi waad qaldantahay. Mujaahid Caymada waad qaldantahay.
Waayo?
Inaad arado madaxweyne noqday Garxajis, madaxweyne ugu waxqabadka badnaa Guhaad buu ahaa. Marka madaxweyne mutaxeer kasii dhamaanay waxaas waa nin madaxweynaha maanta talada haya waa Guhaad.
Maya, waa madaxweynaha Markaa madaxweyne, caawa kiis baa ku yaala.
Madaxweynaha
Diyaarad baa la afduubay, diyaaraddaa la afduubay, ma inaad diyaaradnimadeedii bixiso, garowshiyo aad ka bixiso? Diyaaradaasaa lagaa rabaa. Damal Muuse inay diyaaradda afduubeen oo ay dhaceen oo isku raaceen. Nin Hargeysa jooga ayaa diyaarad soo kiciyey, qolkiisa ha fadhiisato garoonka qolka, dabeetana diyaaraddii kiisaa dhexda ka qabtay. Dee diyaaraddii waxaa la kiisow, maadaama ay qolka ku socotay, dee kumay socon airportkaaga iyo madaarkaaga, diyaaraddii iska celi. Kiisa waabuu degayba, intuu degay buu kamarada shitay, waabuu jaasayba intuu kamarada shitay, ma garatay? Dee markaa madaxweyne, diyaaraddii Hargeysa weli waa la sugaya, rakaabkii diyaaradda weli way sugayaan diyaaraddii.
Midda kale
Waxaa la doonaya diyaaraddii dib loo celiyo, inta rakaabkii lagu celiyo oo ay rakaabka diyaaraddii fuulaan oo meeshay u socdeen ay uga kacdo. Diyaaradda saa laaga fadhiya, madaxweyne.
Haa, war su-aal baan ku weydiinaya, oo ninka Hargeysa joogaa diyaaradda yuu waday?
Wuxuu kusoo waday garoonkana waa loo sarifayey.
Garoonka kuwa way ku dhacaysa, laakiin dee
Waa loo sarifayey.
Inaad sheekada caadi ninka ugu faahfaahiya.
Inaad raaco faahfaahinaya, hal kelmad baan ku daraya mucjisa.
Maxamed Caynaba, Maxamed Caynaba artaa warbixinta.
Sida Maxamed Caynabo u bilow, Maxamed Caynabo oo caadi ugu sheeg.
Maxamed Caynaba artaa warbixintada bixinaya, anigu muud baan galay.
Arrintaa anaa ka warbixinaya. Horta niyo diyaaraddaasi waxay ku afar nin baanu meesha ku saarnay, waa aniga iyo Saki Cilmi iyo Gabaxoog iyo Sandheere, haddana khaldanayn. Diyaaraddaasi Hargeysay ka soo kacday, waxay islahayd garoonka caalamiga ah ee muxuu ahaayey Caymad International Airport cagadhigo si nabada. Waxaan garan waayo nasiib dara ma nasiib darra, I don't know, bal arrintaada qiimayn doona. Diyaaradda waxa weeye aniga igu dhici weyday, ee Gabaxoog ku dhici weyday, oo Sandheero waxa weeye surro ahoo dee ku dhacday muxuu ahaa Kiisa Show oo jaar yihiin. Horta taa waan fahmi waaye, Ilaahay cilmigiisa.
Diyaaradayo ma saarnay, 100 ubax baa saaran, maxaa ahayd?
Maya, waa lala degay, waa lala degay, waa ku soo maydhanaya ninkii baashay ku dhacday. Waa soo maydhanaya. Horta nin bay ku dhacday Kaysa Show la yidhaahdo oo meesha saarnaa. Diyaaraddii ninkaasaa waxa weeye hawada ku afduubay. Diyaaraddii garteedii baa la galay, waxaa la yidhi war baasha hala celiyey iyo hala celiyey iyo hala celiyey. Ninkii Kaysa waxa weeye wuxuu niyo aniga xaq ba layguma laha. War waxaan weligeed bay dhici jirtay baa la yidhi, meeshuna waa TikToke. Dee hadday kugu khaldantay waxa weeye xaalad jawi baa la galay ee jawigaa isbedelay, bal baashiinaga farsame. Odaygii anyway niyow hadalkii wuxuu kusoo gebagabeeyey suldaan haddaanan waxa weeye khaldanayn waa ku adkaystay. Suldaankii waxaa soo koray Siciid, si toosoo raganimo lagu badheero, wuxuu waryaadheen anu run ma idiin sheegnaa, war baashaaniyo waanu afduubanay buu yidhi si raganimo leh. Wixii laga yeeli lahaa, haddii la qarxayo, haddii la dagaalamayo, haddii dhiig ku daadanayo, baasha waanu afduubanay, cid naga celinaysaana ma jirto haddaad xitaa haddii xadiis akhridaan buu yidhi. Horta ninkaas waa badheeray, si gobonimo lagu hadla. Arrintii markaa waxay xal ku noqotay saddex nin baa meeshii ka hadlay, aniga iyo Sandheere iyo Gabixoog. Waxaan war baashi waynu celinayn. Muddo yar kadib anigu waan hadlo, waxaan waniyo intaa waxaaba inooga sii munaabsan madaxweynihii qarankoo maanta joogo dee isaka cilmiya in bahashaa ay Muuse Cabdalla diraan. Ilaahay cilmigiisa Ilaahay waa fududeeyo. Horta dee waxaa diyaaraddii diray Muuse Cabdalle. Halkaana mucjiso yar baa ku jirta. Muuse Cabdallena dee waxaa ka dhashay Cawil Cadamiyo ninkii diyaaradda afduubay. Marka taariikh labaad bay maanta noqotay oo nin muxuu ahaa diyaarad afduubay oo maanta diyaarad waxa weeyaan muxuu ahaa la afduubay isagu magdhow ka bixinaya. Horta mucjisay noqotay.
Saki Cilmow, Saki Cilmow, Saki ma kugu soo yar bedelaa?
Ha, ninkii halkaa lagu dhacay ee muxuu ahaa ciidangale jifadu ka ahaa reer Xasan buu ahaa baan marinaya, aduu jifo ciidangalaa waxaa dhacay Damal Muuse. Halkaasna waxa weeyaan labadaa waxaa ku kala maqan muxuu ahaa Muuse
Horta ma seexatay?
Ha, Damal Muuse iyo qoladan muxuu ahaa ciidangale jifadan ka mida waan ilaawe oo Khaliil Rashiid diyaaradda ka diray.
Waxa ku kala maqan aanadaasaa ku kala maqan. Sideed u xalin lahayd horta taasi aday ku taala, laakiin diyaaraddii waxa madaxa u dhigtay oo badbaadiyey oo madaxa ku qaatay waa Muse Cabdalle iyo Saki Cilmi.
Intaan yahay.
Nimankaa dhiig maanta waa daadan lahayee Muse Cabdalla la kala baxsaday. Arrintu saasay markaa u dhacday. Bal ku soo dhawow, bal ku soo dhawow.
Horta Maxamed waa ku salaamayaa are. Waxa weeyaan dee dhammaantiinba horta nimankiina daaqada saaran iyo ninkan qolka soo furtayba waxaan u malaynayaa in dee qolka Kayse looga tubaraacayay. Kaysena dee meesha soo gaaray.
Dhege dhege Dhege.
Bal ii kaadi
Garbaa madaxweyne lagu dhiibe, tubaraac maaha, garbaa lagu dhiibe, garta ka hadal. Ma ninkii dadkii xoolaha lahaa baan kugu ayaan soo qabanaa.
Waar Inaar ninkii diyaaradda dirayna ma jooge, Kaysena ma jooge, yaa loo garnaqayaa markaa?
Go-aag gohaado may maqlaysa madaxweyne?
Sandheeraa laygu yidhi diyaarad baa lagu dhuftay, Sandheerana 100 wax baa dee.
War Guddoomiyaha Guddoomiyaha maxkamadda waa salaamaya.
Horta ma eeg.
Miyi war gud war madaxweyne aniga miyi.
Generaalka guud, generaalka guud Ee generaal Gabe Xoog, hogaamiye Maxamed Caynabo, Sandheere, no ninkaa kale ma kii Gashiito, laakiin magacu iga soo dhacay, Total Boy, madaxweynaha GB ga ah ee doorashadii Garxajis la habsaamay iyo AK47, dhammaantood idin salaamaya.
Aw salaam. Aw salaam qaali.
Falaqada fahansiin, bal wax falaqada qolka wax fahansiin, Gabaxo.
Anaa fahansiinay. Gohaado may maqlaysaa Madaxweyne.
War heele horta. Gabaxooga way maqlaysaan? De maxaad sheegi? Laa ilaaha illa Allah, hadal bal waaye.
Isakoo sheegiyo ma hawaleedaad ku Maxaad dumarka ii yaqaanee?
Waba hadal. Hadal Gabaxooga. Adiga weye.
Magaca islaamaha egesyadayda igu yeeri jiray abti.
Ayaa Gabaxoog ka dabagee, Saki ka dabagee arrinta.
War maya, hadal.
Adkaatay fogaati.
Waay.
Saki ka dabagee.
Inaad gohaado may maqlaysaa?
Dee dadkii waxaan cilmigan yaqaanay baa ayaa imika qolka yimide.
Gohaado madaxweyne ma joogtaa?
Madaxweynaha iyo madaxweynaha la yaabay be.
War Meesha diyaarad baa la hadalhayaa, qofka diyaarad saaran ma jire.
Kuye tubaraac baa wataan madaxweynaha baa garta loo dhiibay Ya.
Inaad waayeyso Kabtan Saago, arrin baa dhacday ka wuri. Kabtan Saago ma joogtaa? Arrinkaa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa beritoole falanqada arrinkani waa arrin
Siida siida awow siida baryaha way isbiirsatay bahashii.
arrinkani waa arrin falanqadani waa arrin xasaasiya weeye, shacbiyadeedana wadata. Anuu beritoole dumarka waa dhimanayaa qolka, kiis weynna waa jiraa. Nin Hargeysa jooga oo de dhalinyarada khiyaarta TikToka ayaa Mujaahid Caymad dayaarad ku dirsaday. Diyaaradda wuxuu u doonayay in Mujaahid Caymad fraction ahaan uga soo dhigo, ma garatay, uu soo sarrifo. Diyaaradda waxay ku qaldantay Kiisa Show. Anuu hadalka daaha ka qada waa waadix gareeyaa. Ninkuna nin aad muqawad u ah buu ahaayo, qaadqabaxa kabadh baaba hor taagnaaba markuu diyaaradda u diraya maca waa dul taagnaa kabadh.
Wallahi kuwa dul taagnaa.
Wuxuu wuxuu intayna fractionka qaadkaad ku qaadatid markuu Mujaahid Caymad uu soo geliyo. Dabeeto diyaaradii baa halkuu Caymad uu diri lahaa ayuu kiis
Ciidagal ahaa kaa inaad ma ciidagal waa kaa kabarhkaysa sii qadimay diyaaradda.
Haa, ciidagalo waaye.
Haa, waad garat, waad garat. Dabeeto ninkii Kaysa Show ayaa Ilaahay amarkii isballaadhiyey. Diyaaradda waxay ku dhacday Kaysi.
Sadheere. Sadheere miyuu seexday?
Waxa daaqada saaran aniga.
Sadheere miyuu seexday?
Waxaad may uu
Waa soo qabanaya. Yaa soo qabo.
Qofkaa soo qaban lahaa ee soo fadhi waaye.
Ma soo qabo, soo qabo, soo qabo.
May joog, joog, joog.
Soo qabo, soo qabo.
Ha, waxaa joogay aniga iyo Sandheere iyo Maxamed Caynabo iyo Kaysa Show. Hadda Kabtasaago sheekada aad iyo aad u dhuux. Dabeetana diyaaradda markii ninkii Kayse ku dhacday ayuu Caymadu yidhi, war diyaaradaasu Kayse waa kugu qaldantay oo ninkaa dhalinyaradii kabadh buu taagan yahay oo wax yar buu ku qaadan lahaaye, nic yaroo qaade, diyaaradda iska soo celi. Halkaa baashi markay marmaraysay Kayse waa diiday. Kayse kamaradaabuu furtay, dhulkaabuu galgashay. Heestii ma xasuustaa? Noo way noo ahaatay, noo ahaatay, noo ahaatay. Haddee heestii uu daartayba, way ii ahaatay, way ii gashay maanta Diyaaradda haddee kamaradaa u furfurtayba.
Intuu xaqa wato intuu kamarada shitay.
Baashi markii halkaa maraysay iyadoo ay qadhaadhahay oo weliba kiiskii rubbaa fiican ee qoladii kuu reer abtiga ahayd jifadii hoose Abaryonis ay aad baashi noo dul saaran tahay ayuu guddoomiye Cirra yimi.
Gudoomiye Ciro waa nin iska miskiin oo dee Faransiisku jooga, wax badanna ma haysto. Dee kii Maraykan joogay baa waxba dari waayey, dee Faransiisna waxba ma dari karayo, iska ogtay ninkii gudoomiye.
Talyaani waa ka sii litaa Faransiiska.
Talyaaniga ha, Talyaaniga weeyaane.
Ah, Suldaan Gagashiitana halkiiba adigu waxa weeyaan islaa diyaarad buu diraya, way iga soo dhacday markii dhowda afkay gelisay gudoomiye Cire. Dabeeto diyaaradii baan isla markaa uu diraya markuu soo qabsaday ninkii gudoomiye Cire wuxuu yidhi: "War diyaaradii qoladeeda Dabal Muuse waanu dhacnay." Baashii halkaa qaraari maraysaa ay Maxamed Caynaba ka soo baxay. Maxamed Caynaba wuxuu yidhi: War gartu adkaatay, gartu aad bay u adag tahay. Qoladii Muse Cabdalle ee taladii dalka haysay hormeeya ragga ha kala furtaane, haa, ha kala furtaane.
Diyaaradda may wuxuu diyaaradda
Arrinkaa Muse Cabdalle ayuubaa bixin karaa. Saki Cilmi baa saarnaa meesha, kabtasaagow. Saki Cilmiyo Kaysa Show halka saaran uu hablaha Muse Cabdalle caayo, hablaha reer Cabdi caayay.
No, waxaa Iscaayeen iscaayeen weliba iscaayeen ugdaa halka.
Wallahi inaanu caayin Wallahi Kaysa
May way iscaayeen, may arrinta waxay kan wax buu kuri, kan wax buu kuri, waa saas, way iscaayeen, iscaayeen dhi.
Haa, Kaysa Saki Cilmi baa diyaaradii wuu halkaa mariyey oo qolkii Mujaahid Caymad ku dhuftay. Garoonkii diyaaradaha Mujaahid Caymad airport baanay ka xidhatay diyaaradii. War falanqadaa weyn inaad insha Allahu tacaala berri abti aad noogu dartaan anaguna jeclay.
Diyaarad Hargeysa ka soo kacday in la afduubo oo nin xayraani lahaa oo Maraykan loo afduubo, ma sharci baa adeeru ka hor dhignay kabtasaaga wey?
Haa, Saki siidaa kabtasaagow.
Muuse ay diyaaradda ku dhaceen, Ibraahim Muuse ma joogeen?
Muu joogay.
May joogin.
Wallahi way adkaatiyo bilaah.
War yaa soo dhow Suldaan Cabdo.
Wali horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa dab baad ku ciyaaraysaan. Waxaan u malaynayaa sanad baad u baahan tihiin laydinka baabiyo.
Ma dad inta xoolahoodii la dhacay wadaad baa ku ciyaarsan Yaxya baadil ka dhamayseene.
Maya ee horta Horta inaadeer horta Inaadeer
Nin kabar dul taagan baa wixiisii la dhacayo. Dabeetana saad kule baadil ka dhamayseen.
Ka badan Muuse Carabiya kuwa socda Mujaahid.
Balgabasaha loo yeedho.
Yarsu xoog inaadeer.
Gow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Mayarikaada.
Arrinkaas diyaaradda waanu ku wada
Ninkuu ciidagalay yuu ka ahaa?
Waan ku wada soconnaa arrinkan iyo.
Waa nin reer Xasana buu ahaa.
Wuxuu ka ahaa Ciise Dhamal, Ciise Dhamal.
Horta mid baa kuu sheegaya Garxoow.
Oo keligii baa TikTok ba ka joogay, Ciise Dhamal kaloo TikTok jooga ma jire.
Waa mar buu joogay.
Bal Ciise Dhamal Joogo diyaaradiisiina la cunay, ka waran kabadhna hor taagnaa.
Iyo ayaan laba Ciise Dhamal.
Horta ninka ha ceebeen, horta ninka Ciise Dhamal diyaaradu ma horta ninka ha ceebeenina, nin Ciise Dhamal diyaaradu ninka caasimadda jooga.
Sikee ugala qaade, sikee ugala ugala qaada. Yaxya, ma maqlaysaa? Miyarna 2 daqiiqo meesha way joogay, nimanka horta waxbay soo nabnabeen, ma garan meesha imika gabaxoog de balaa odayga kiise si gooniyeed aad malaa isku hayaan, ma garan. Marka meesha horta waan wada joogna, bahasha waa khaldantay, annagana kala bedelo kor baana la geeymo. Marka diyaaraduna way jirtay, laakiin diyaaradda dee ninkii turjumtay in Hargeysa ka soo kacday iyo inay waddanka Ciraaq ka timi iyo inay Jabaan ka timi, dee caddaynteediyo sula horta waa inay keenaan dadka wax eedeynaya, ma garan.
Isagoo taa qolka ku qoran.
De ma xagee ku qoran? Ma waddankiina ka timi?
Dee may anaaba lay sheegay, ma anaaba sheegay una ku dhacday be.
Haa, ma waxaad ogtay waad sheegaysa.
Aniga waxa laygu yiri diyaaradda noo sarif, ma garatay? Kolay baynu dul taaganahay, diyaaradda noo sarif. Dabeetna waxaan ku uri kolay waa kee hebel, waxaan ku uri hebel oo nimanka qaadka sii, lacagta anaa kuu soo diraya. Oo markaa nimankiina dee ninkii qaadkuu siiyo kolay aan garanayo masallaa ku yaalay taagnaayeen. Dabeetna waxay dhahdeen jamhuuriya la hadal. Dabeetna waa layla hadal, waxay jamhuuriya lacagta ma noo haystaa? Haa baan ku uri. Nimankii way yimaadeen oo qolka yimaadeen, diyaaraddii bay soo direen, diyaaraddii keesay ku dhacday, saaday ku dhacday baan ku uri keesoo diyaaradda waxa iskale nimanbaa iskale qolka loo waday inaad soo celi. Dee kiis waaba kii dhulka isu tuuree, muusika shitay, kamarada shitay.
Maqlaysaa, guddoomiye?
Haa.
Maadaama hadda anigu xubin maxkamadda ka ahay.
Haa.
Ilaahay baa runta jecele, ninkaa diyaaradda laga dhacay 3 sano TikToka joogaa, waa maalintii koowaad ee wax loo diro, waa ku leeyahy Muuse Care. Waa hadday Damal Muuse bixin waayaan, Ibraahim Muuse lagu leeyahay ha lagu sheer gareeyo.
Dee may anugu gaboosaan sugayaaba, Yaxya waaba kanoo kule baddaa ku jirtaane.
Ee dhamay maqlaysaa niyo aniga.
Gaboosaan sugayaaba anugu.
Horta inaad may maqashaa? Horta nin mid baa kuu sheegayaa.
Haa.
Horta waxaaba ceeba nin dhan oo ciidagana tira diyaarad buu ooyay, horta ceeba.
Dee maxaa diyaaradana laygu leeyey?
Dee horta ii kaada inaad Yaa bas adiga diyaaradda kugu leh?
Haye. Aniga waxay igu le nimanku waxay dhahdeen waxaanu haysanaa Waxaa bahalkayga ku jira 6000 oo koonis, ma garatay? Waxay dhahdeen waxaa ku jira 6000 oo koonis oo u dhiganta 8 iyo 6, $58. Ma garatay? Dabeetana $58 waxaan doonayna kuu soo dirsano oo aad nooga saarto oo dabeetana aanu qaadkaa qaadano. Anigu waxaan ku leeyahay dee anigu hadda waaban idin soo saari lahaa kaarhkayga ee dee kaarhkaygu sabtida waa sabtida ma shaqeeya inta badan. Marka in ninka qaadka iibinaya u tago qaadka ka qaata, ma garatay? Ninkii dee waan garanaya, nin dee waan garanayo, dee weligii baan aqaanay buu ahaa. Deetna waxaan ku yidhi nimankaa qaad waxay cunayaan oo lacagta intaa u dhiganta ah c lacagtana anaad igu leeday subaxa isniintaa moobilkaaga ay ku jirtaa. Nimankii sidii bay dabeetana ku tegeen, qaadkiina way qaateen. Anigu dabeetana qolkaygaa iska soo furtay, waan iska sheekeysanaynay. Saan iska sheekeysanaynay buu ninkii yimid, ma garatay? Dabeetana diyaaraddii buu soo diray. Diyaaradda saaday kiise ku dhacday. Waxaan ku uri Keysow, diyaaraddaasi way kugu khaldantay, ninkaasaana leh inaad er soo celi. Halkaa markay maraysay dee Keysi hadalka mawjadii baa u bedelayba. Ciidagalow, ciidagalow, ma diyaarad baa weligeed ka khaldantay? War ciidagalo meeshu ma taagnee. Laba ninoo waxaan ku yidhi ilaa maanta bacadka magaalada taagnaabaa lacagtan leh oo diyaaraddan Hargeysa ka soo kacdo, niman anaa deynka galaye lacagta iska bixi may. Dabeetana murankii marka ay dhacday dee sidii buu ninka diyaaraddii ku haystaa. Dee nin kalaa cararay oo dabeetana meeshii ka tegay. Dee markuu yaabay dee Saki Cilmi baa diyaaraddii diray.
May maqlaysaa?
Maad garan. Marka anagu falaaqadii diyaaraddu baan wadnaa uun mudhagelina waan soo wacay diyaaradda iska bixiyo.
Halkaa iga yar horta halka halkaa iga yara dhiib. Halkaasaan ka yara qaadanayaa. War horta golaha aad baan u salaamayaa.
Waay.
Kaysaa soo wacay, kaysaa soo wacay.
Hade haa.
Yaxya iminku
Wallahi inaanay kiisa arrintaasi ka hadhin, wallahi isagoo qolka intuu kiisa yimaado diyaaradda qolka ku dira mooyaane, wallahi inaanay ka hadhin weligeed.
muur yara
Dheylina waan falanqaynaya daily.
Maalin kasta 15 minid baynu siinaynaa, guddoomiye. Maalin kasta waa 15 qolka, maalin kasta markaad soo furto waa shan iyo toban minid.
Wallaahi maalin walba waan falanqaynaya
Waa 15 minid
Yara dhiib caymado, yara dhiib inaad horta Horta niyo horta golaha waa salaamayaa.
Waan ku horyaala, adigu horyaala.
Dee raggaa xagga dambe kasoo galana waa salaamayaa iyo raggii hore joogayba. Diyaaraddu horta qaabkay ahayd waynu wada arkaynay. Wax kastaba ahaatee diyaaradda hadday khaldantay iyo haddii kaleba annaguna waanu dhacnay.
Laynaa waan dhacnay, ceeb weeye. Dabisciidow ninku markuu xayraan yahay uu Bulgaariya joogo amba Roman mawlid gaar hay diyaaradda ku dhacday.
Inaad yara kaadi yara kaadi horta
Diyaaraddu mawlid gaar hay ku dhacday.
Inaad muur yara Muur yara gal.
Mujaahid Caynabo diyaaradda ma 77 ma 77 boy bay ku khaldeen qolada Dawal Muse, diyaaradda ay Muse Cabdallu berigii afduubteen.
Bulgaariya jooga. Waaba ku
Hadalka muur yara gala, muur yara gala, muur yara gala. Horta niyo diyaaradda sabca samaawaad bay ku jirtaa, keishaa shirkeedii ku fadhiya. Annagu diyaaraddii waanu la tagnay haddii Alla ku idmayo. Waxa weeyaan dee halkaa waxaa yimid madaxweynihii baa yimid, madaxtooyadii baa diyaaraddii laga bixiyey. Adigu caymadow inaad diyaaraddii ka hadasho wataa tii labaadna wataasoo waa la bixiyey.
Almuudkayga Dhacdo balan balmuudka iskaga kala shahaada dhinac
Inaad hadal baa wataa dadkiisu yala suginaa inaan soo gabagabay hadalkeeda.
Inaad hadliba maysa balmuudka iska gal dhinac loo hadal garam inaad iska galmuudkan galmuudka dhinac
Aniga balmuud noo galo inaadan hadal baanu wadanay waxay
waxay may maqlaysaa mujaacaymadow?
Waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Muur inaadan Yaxya muur galo.
Maxaa imka kugu dhacay?
Muur galo.
Ya.
Maxaa imka kugu soo dhacay?
Inaad muur galo.
Way dhacay.
Muur
Diyaaradda saas ku dhamaatay, taas saas ku xidhay kiiskaas.
Diyaaradu ma baahnay.
Muur galo, hadalkayga waa dhamaysanaya. Muur galo.
Kiiskaas saas ku xidhmay.
Adoo yaa
Waayo muur galo.
Yaxya waa habaarsanay. Yaxyow, kiiskan maxaa nooga soo afjarta? Maxaa uga sheekeynaa?
Yuusuf ayaan maqlin Yuusuf ayaan maqlin.
Ii kaadi, ii kaadi inaad muur yara Inaan waxaa ka hadlayaa
Kiiskaas wuu xidhmay. Siciid, maxaad ka hadlaysaa? Diyaaraddaas way xidhantay.
Horta Siciid hadduu ka hadlo waan ka hadlaynaa anaguna mujaahid caymadow.
hadal wax kale arkay. Waayo wax wax kalama ka hadlaya.
No, no, dee Siciid, Siciid maxaad ka hadlaysaa?
Wax kalama ka hadlaya.
Haa, wax kale ka hadal.
Dee Siciid
Ninkaa Yaxya diyaaradda uu bixiyey saasay ku xidhantay kiiska xidhay.
Diyaaradda waa arrinkeeda waaba dhammaadayba.
Haa.
Anagu mar hore anugu hadalkayga cadaysanaba inaad ere wuu dhammaaday diyaaradda arrinkeedu. Waxaan arkay niman kaloo dee magacii islaamahaygu igu yeedhi jiray inaadan igu yeedhayeen hadal magaca. Anigu haddaan maqlo kashiito inaadan bahalka taagaa, wallaahi bilaahi run baan sheegaya.
Haa, waxaad ku daba tegaysaa arrinkii kashiite.
Ikaadi, ikaadi dee nin muu naga de Yaxya maxaa kaa khaldinaana?
Inaad wax diyaarad wax la falaqeeyo maaha ka
Annagu diyaaradba ka hadli mayna, muur iska gelinaadeen.
Yaxya Suldaan markaa intaad gudoomiye Ciro u ogolaataa Suldaan Yaxya anigana aad ii diiday Suldaan.
Annagu diyaaradba ka hadli mayno inaad muur galo.
Haa.
Muur galo.
War maya, arrintaasi arrintaasi
Diyaarad
Inaad anigana ii diiday inaan falanqeeyo diyaaradda.
Maya. Maya.
Gudoomiye Ciro uu falanqeeyo wallahi waa
Gabay xoogow gabay Gabay xoogow, may maqlaysaan?
Caymadow may maqlaysaa?
Bal hadalka aan dhamaystay yara
Horta niyow guddoomiye, arrinkaasi waa dhammaaday baan filayaa, ma garat?
Horta aan hadalkayga
Aniguna horta inaan been masheega ahay caawa halayd war maa lay te guddoomiye kelmadaan dhex marsadee.
Waxba odhan maysid in adeer annaga hadalkaa ku soo dhigaynaa.
Inaan been mashee inaan been masheega ahayn gabaxoogow saa ku garta.
Annagu waanu qaylin karnaa, minid baanu kusoo
Abti, abti yaragal sakiyo, abti muud yaragal ha dhamaystee.
Haa, niyow dhegeysta horta niyow, aan haddaan maqla kashiito anigu guskaan taagan, wallahi inaan been idiin sheegin magac
Ma arrinkaas
Diyaaradda ha ka hadli, gudoomiye Ciroy.
Ii kaadi, diyaaradba ka hadli maayo inaa diyaaradda anigu beri hore.
Dee arrinkaas intii lagaa raali geliyey, Siciidow.
Ma anigu inaad kama anigu kama hadlayo
Inaad arrinka diyaaradda ka hartay, haddii kale anaguna waan falaqaynayna. Yaxyaaba diray diyaaradda, nin waala baatada, gudoomiye Ciro.
Niyow horta adigu Dabal Muuse maalin walba waan kaa xishoo, Dabal Muusead ku warwareegaysa gabaxoogow, wallaahi.
War inaad arrinka diyaaradda iska daa.
Ii kaadi.
War Yaxya dee Suldaan miyaa ka hadla aniguna hadda markaa Yaxya Cabdow waa dheere.
Ii kaadi. May maqlaysaa caymadow? May maqlaysaa?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isaga iyo hooyadii.
Inaadan hawshan way dhamaatay. Aduu gudoomiye TikTok la qabsan maysid. Waxaan dhamaatay
Kadaa muudka kadaa dee kadaa muudka, ilaah baa ku dhaariyey.
Carbal waa ninkaas.
Inaadan hay waxa waa dhamaatay.
Ii kaadi. Carbal waa ninka Dabal Muuse.
Siciidow inaad Siciidow inaad igu ixtiraamo, inaad Siciidow igu ixtiraamo arrintaa xidh.
Inaad waa kuu soo dhigayaa.
Inaadeer meeshan
Waay.
Adaaba kuu soo dhigayaa muurka maa laga galo.
waa inaad reer inaadan may maqlaysaa, Siciidow?
Hadalka waa kuu soo dhigaya.
Inaadeerow, wareer, inaad meeshan waa TikTok.
Anigo inaad waryaa kuu sheegay.
Inaad meeshan waa la wareer, inaad iika inaad meeshan waa TikTok.
Inaadan nabeel baatay, inaad nabeel baatay.
Ee bal horta inaad iyo muudka gal, inaad meeshan waa TikTok.
Waxba ma fahansanin, dalaq baad
Waana lagu war dabar muusane dabsan naga bixi Muuse anaga nooga sheekayna galmudka niyow.
ka xishoonayna inaad era mudhow.
Inaadan meeshan waa TikTok.
Inaad ma Dabal Muuse adigu dabal Muuse.
Waa lagu kululeynayaa, waa lagula kaftamayaa, waa lagu falqa xanaaq. Maxaad la xanaaqaysaa?
Inaadan kaftankaanu wasnaa, kaftankaanu wasnaa, ma maqli?
Maxaad la xanaaqaysaa markaa?
Kaftankaanu wasnaa inaad
Siciidow inaad wax xanaaqsata, wallahi Siciidow inaad wax xanaaqsata.
Waa nin ninka hoos u deji.
May anigu ciddaan doonaan inaad anigu
Gudoomiye gudoomiye wuxuu ka xanaaqay diyaaradda kama xanaaqin ee hadalkii gabaxoogu gashiito
Diyaaradii ma Hoos naga geeba
Saacadda laga bilaabo qolku waa say
ka jawaab abti.
Ii kaadi inaad
Lacag buu ku degaa saacadda laga bilaabo.
Hadalkaa gabaxoog gashiito.
Ii kaadi inaad may maqlaysaa? Anigu ciddaan doonaan ku adeegoonaya.
Lacag buu ku degaa wallahi saacadda laga bilaabo.
Adigu hay soo geliya. May maqlaysaa, aymadow?
Haa.
Haye Siciidow, Siciidow, kabtasaagna waad ka baqaysaa, Yaxya Gabayxoog inaad arkayna waad ku hortaysaa, maxaa kaa qaldan?
Inaad saddexdiinaba anaa idin wasa ka war sidaa ku yaaba adiga iyo labadaad sheegaysid iyo hooyadiin baa anaa wasa. Bal ka war, maxaad sheegi kartaa?
Bada dawa warde Siciidow, maxaa dhacay dee? Dee bas daba ilaah baa ku dhaariyey, bas daba ilaah muudka ilaah ku dhaariyey.
Annagu guri sandaladeed baanu ka nimi. Ilaahay baana abuurtay. Hooyadaa waa hooyadayo, islaanta aayada ee adeerkayo guursaday. Annagu caayi mayno, sharaf iyo gobonimo iyo ixtiraam baanu haynaa, waa hooyadayo. Ka kale arrinkaa diyaaradana, guddoomiye Curay saaxiib, maadaama aad diri kari weyday ha ka hadlin. Walaahi kuwiina gumeynimo ay kuu noqonaysaa. Ninkaa Yaxya Cabdi baana arrinkaas soo afjaray.
Way dhamaatay way dhamaatay. Way dhamaatay, way dhamaatay.
Waanaan ku ixtiraamaynaa. Haddee adigu inaadan ku ixtiraam Arrinkan waxa
Inaadeer waad mahadsan. Anoo isle bushgareeyo diyaaraddaa bixi baad bixisay. Inaadeer aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee baanduulaa tahay inaadeer. Waxa weeye
dabal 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 Muuse ula Ilaahay Ibraahim Muuse
inaad diyaaradda inaga celisay.
Insha Allahu tacaala nin weyn baa walaalo, wallaahi bilaahi tallahi.
Kiisaa daba soo noqonaya iscafinaya, kiisa soo noqonaya
Haa, horey noo wada.
Ogaadeenka markaan geela ka soo dhacna adoo baqayaad bixin jirta weligaa inaad waa caadi weeye.
iscafinaya.
Markaan ogaadeenka geela ka soo dhacna.
Hadda dee shaydaanka naga ilaaliyo, dhamaatay. Shaydaanka naga ilaaliyo, dhamaatay.
Wallahi adoo baqayaad geelaaga bixin jirta markaan geela ka soo
Dee inaad Siciidow hadalka ma baxdi, hadalka ma baxdi miyaa?
Yaa Siciid hadda way dhamaatay, shaydaanka naga dhamaatay. Horta niyahow, horta nimay mid baan idiin sheegayaye ee
Waxaan la yaabanay
Haa.
Siidaa Yaxyo, siidaa Yaxyo, raallo.
Horta nimay yahow, horta nimay mid baan idiin sheegayaye ee meeshan waa TikTok. Weliba nimankaan ilmaadeerka baan la hadlaya. Waxaan waa TikTok, waa inaad la qabsataa. Haddii lagu falanqeeyo wixii waa la iska sii jeediyaa, no matter what, muhiim maaha. Wuxuu waa garac. Hadda wuxuu ku yidhi Ilaahay Ibraahim Muuse kaa weyn, nin baa walaalo kaweyn kii xataa ma garanaya. Adiga waa lagu kala shaxaaday. War Muuse calays Muuse cara waa inaad tirahdaa halkaa istaagtay dhulka, waa inaad arka, waa inaad tirahdaa. Adiga baa lagu kala shaxaaday, lagu kala jeeday, adiga baa lagu leeyahay Ibraahim Muuse wax diraya. Way wixii fahantaan in adeer. Waxna waa TikTok, nimankana waa kaftamaya, waa niman Turkiga inagama foga rag ilmaadeeradeena ebal inaad hadalkaan dhamaysan.
Inaad Ibraahim Muuse Cabdalle habeen buu iga xigaa. Muuse Cabdalle inaadan habeen buu iga xigaa, waad i simatiin aniga adigay gabaxoog waxbaa isku keenan.
Ee waan ognahay u kaada sultan, hadalkaan dhamaysanay. Hadalkaaga dhamaysatay be.
Yaa Ilaahay garanaya.
Hadalkaaga dhamaysatay.
Muuse Cabdallaba diyaaradda wuu bixiya aad ku faanaysa inaad doonaysa inaad igu aaminsi aniga. Wixii Ilaahay garanaya, caawa fiidkii baa Muuse Cabdalle bixiyey, waa tol iyaguba.
Gudoomiye Ciray, gudoomiye Ciray, laan dheer may maqlaysaa? May maqashaa laan dheer?
Wallahi bilaa qalbadaa jawaab
War kelmad, war ilaa kelmad, ilmaa yara kelmad, mujalcabka kelmad fir bay taagan. Gudoomiye Ciray, may maqlaysaa laan dheere Suldaan?
De, Sidaa ku maqlaya.
Horta Cabdalle Ismaaciil iyo Ibraahim Muuse waa ilmaadeer. Haddee qoladeeda Cabdalle Ismaaciil diyaaradda markaanu dirnay kumaanaan aamusiin, wadii hadlayey dee nagu tufayey, taayirkana marinayey.
Halkaa ku xidho, halkaa ku xidho.
Intay diyaaradda ku abiiso hadal ma taqaanid kulaha, hadal garan maysid muurgal kulaha.
Anigu kaad eeg doqoy doqor
Dee indhabeel baa tahay inaar, wallahi indhabeel baa tahay.
Haye anigu
Hadal garan maysid muurgal diyaarad yar intaad
iska soo qaada baalkan inoo qaadi musacrays musacray ay baasha inoo qaadi dhacas hay ugu soo
Diyaarad yar intaad quluc ka siisay inaar oo Muuse Cabdalla diray
War haye musacrays musacray baasha adu haynoo soo qaad eeg hay duqon musacrays musacray adu haynoo soo istaag.
May horta maya dhegeysanaayo Maan sukaan dhegeysta bal ninka.
Diyaaraddaa la bixiyey waryaarahe.
War diyaarad ka hadla bayna musacrays macra musacray adu istaag hunguri lama falanqeeyay, waxaa lama falanqeey ka dhaco.
Waayo inaad ere intaad diyaarad dirtay Muuse Cabdalla fiidkii diray, intaad diyaarad Muuse Cabdallaba fiidkii diray baa tiri hadal garan maysid muur gal.
Guriga hunguriga diyaaradaha falanqeey. haye gabaxooga noqotay Gabaxooga baasha falanqeeya gabaxooga noqotay.
Wallahi waa wallahi
Gabaxooga baasha baasha kale adu miyaad eedeetaa baasha ha qaadan shaqo ka dhac.
wallahi Wallahi laaxin laga jari maayo. Hasha hal yar baad dirtay afxumi waa wadno.
Haddaba hore inoo wada hadduu ilaadeerka hore inoo wada.
Annagu xiliyaheegaanu
Wareedha Yaxyow, Yaxyow, ninka qol buu soo furto dee waxa la yidhi reerkii buu caaya, waxa la yidhi ninna uu soo saaray sawirkiisii oo la yidhi hebel batuunkiina uu soo saarto balorda bal u tag.
Ilaahay yaqaana. Kee wey?
Dee waa kaysi.
Kaysi maxaad ku samaysaa gudub ma
Dee waxba, dee waxba. Diyaaradda iska bixi waxaan ahayn kumaanaa odhan.
Yaa.
Tuuritaanka.
Diyaaradda iska bixi waxaan ahayn kumaanaa odhan wallaahi ya.
Ulaa.
War gabaxoogow.
Waliya bidiya.
Gaxoog gaxoog ninka madax ku yiriniyow.
Waliya bidiya.
Gabaxoogow, ma maqlaysaa?
Anigu waxba kuma oran.
War wallaahi waxba lagu odhan qolka waa
Inaan mujaarcay weligii TikTok ma fahmayo. Hebel baa qol soo furtay adigoo share out u samaynaya inaga daadaynaad waxaan halka iska sheegaysanayna.
Okay, waay waay.
Xaaw.
Walaadhe gabaxoogow, diyaaradda dambe
Gudoomiye Ciro.
Inay Caytamaan ma diidani.
Ma maqlaysaa gabaxoogow?
Waa ku maqlaya o Sultan.
Diyaaraddii dambe falaqa weyn bay leedahay soo maaha?
Caymado dee taa tiiskeeda yeelada.
Diyaaraddii dambe Aniga diyaaraddii dambe Diyaaraddii dambe baa falaqa leh.
Ya.
Walina qofka yaa laga aaminsan anigu qofka isku daynayo.
Kiiskeedii.
Dee maya, haddii sababto waa caadi dowladda haddaa ku yar socoteen dee waa iska caadi.
Waxaa ninka diyaaradda iska bixiyo, diyaaradda iska bixi ma kiis baa?
Dee maya, bahasha qof waxaa sheegaysa yaa og meela ka timid bahasha.
Dee hadda waa hadda iska hashaa horta. Annagii baa kulaba diyaaradda ninkii lahaa miyaan ku sheegnaa magaciisa?
Wade waxaan 4 saac kusoo celcelinaysaa yaa waxaan usuma dhamaanin.
Hebel ba lahaa wadasana ku Diyaaradda ummadda ilaah oo dhan baa ogeyd oo qolka ogaa.
Naga daaya waxaan iyo wax may dhamaatay inaad eryaa.
Diyaaraddiina waa la diro, way dhamaatay iminka.
Khalaas.
Nimankiina anaga muslimiinta lacagtoodii siinana.
Waa run, ninka Hargeysa jooga waa saxe.
Ninku waayo, ninku waayo.
De waa Khaliil Rashiid baa diyaaradda lahaa.
Waa Khaliil Rashiid buu ahay, anaa wacayba Hargeysa jooga, inaga daya ana waalina. Waxaan wax kale noo soo, wax kale noo soo waryaa gabay xoogow, maxaa wadaa? Inoo sheeg wax kale keen, wax kale, wax kale ma haysaa?
Marka hore hadaad hadduu dee dhinaca kale dee caayaha caayo uu kugu marka horeba bureer u ahaa.
Ama waa maxay?
Wuxuu khalad isaga wax ku khaldamay inuu iska bixiyaa bay yalla hadlaa markaa.
Ina caymadow inaga kor nooga saar.
Maya, Kayse wuxuu arkay in dadka oo isaga tagaa ilaahna laisu qaawin magaca Ilaahay oo laisu qaawin annagu.
May
Markaas u yimid diyaaraddaa ku khaldantay, war diyaaradda iska celi baan nidhi.
Soodayaad baa markaa ay lahaa diyaaradda laga soo xawilay wadankii.
Ya.
Diyaaradda wadankii laga soo xawilaya waa maxay? Aad leedahay dhinaca gaara diyaaradda laga soo xawilo waa la sii jirtay taa lafteeda maamaaba maxaa adiga kiisa isku badteen ku soo daa.
Dee anigu diyaaradda sii soo celi
AK fasnow ninkan cons baa
Ayaana codkaaga codkaaga aad looga fahmay saaxiib, guux baa ku jira.
codkaaga inuu kor u qaado codkaaga.
Eerfoonada iska saar.
Eerfoonada hagaajiso.
Haa, salaada ka cunno.
Adigu xoogooda waxa waa shaqadaada iyo shaqadaada waad iska wadataa.
Maya maya, dee walguma maqlo.
Maar qofkan haddaad waxu sheegto anigo inaa ayaala haddaad hadalkayga dhibsanaysa inaad erow ku gubayo inaana kaa daayo waa ka caadi baan wax kugu sheegnay, codkaaga lama maqlayaan ku nidhi.
War hadda soo lama maqlayo, hadda ma lama maqlayo no.
Lahaa.
Inay waa ciyaal liya.
Waxna ciyaalkan usnaga badgal niyo na managa ku dhalay mudgalayo. War haadha dacaymada horta inaad waxaan wataa anigu ma garanaya, I don't know. Adigu laftigaa halka waad ka caytimaysa, anigu markaan hadda imika waa cayb.
Yaan caytay, waxaan caayi.
Waxaad wada waa cayb, ma qof aan fahansanin baa jira inaad ma
Oo maxay ahayd markaa caydu?
Dee ninkaad reer ku sheegaysaad, qabiil ku sheegaysaad leedahay waddan dhan oo Hargeyso intaa leedahay waxa weeyaan diyaarad buu soo dirsado, diyaaraddaa loo sarifayo, lacagtii buu rabaa, kolay qaad buu dul taaganayay maamaanba waxay
De waa caadi taasi.
Deetana waa caadi haddaad u taamaan u taqaano. Eeg, dhegeyso laandheere, runta la isku sheegay wanaagsan.
Dee maxaa runtii sheegay aniga iminka haddaad adigu taa lacag baan kuusoo dirsanaya, lacagtaa ii sarif oo ii kaash garay, dee waa ceeb kuma jirto.
Wartaa hadalkan dhamaystir suginaad dhegeyso. Wax tiri kayso qolbu soo furtay reer buu caaya hadduu
Dee waa kibir, kibir buu ku caayaya.
Dee adigu hadda reer bacaasin maw.
Yaan caay anigu?
Weliba reer Xasan Ciise la idhaayo jifo oo Wallaahi oo bilaa
Ma odhan dee, anigu ma odhan. Maxaan idhi? Waa qoloma buu yidhi saki baa ninku waa qoloma.
Ma hadalka dhamaysan horta dee. Eeg, labada nin inaga dooday naga dhaxaysa, laakiin muhiimadda waxa weeye nin reero oo qabiilo oo jufa baa intuu banaankaa istaagay wadankii diyaarad kasoo dirta oo lacagteeda loo sarrifaya inaad TikTok meel lacag lagu sarrifo maaha.
Dee Way dhacdaa TikTok, way ka dhacdaa, adigu aan lagugu soo dirsan.
Adigu haddaad ammaan u haysto haddaba waa cay.
Dee maalin kastay dhacda waa lagu soo dirsadaa. Waa baldee gabaxooga u sheeg. Waa maxay caynabo ninkan u sheeg. Eyna waa la soo dirsadaa.
May, anu hadalka hortaan dhamaystirnaa, anu kuwa haystaba adigaba.
Dee aniga maxaad igu haysan? Kiisaa kiisaa qof saxsane.
May Hadalkaan dhamaystir inaad dhegeyso. Eeg, muhiimadda waxa weeye caynabo inaad xaqi baan ku sheegaya. Adigu now halkan waad ka caytamayso, reer baad caayayso, aflagaadinaysa. Jufo ka mida jufooyinka ciidagale ayaa tiri diyaarad bay kasoo direen wadankiiyo.
Anu maanaa taa diidan ba. Haddaad adigu cay u taqaano, aniga cay uma aqaano.
Horta dhegeyso dee, hadalka dhameeye. Hadalka inaan dhameeyo. Kayse.
Warya Ilaahay yaqaana.
Kayse kuu soo furtay hadda, Kayse kuu soo furtay iyo adigu taad samaynaysid eed weliba
Inaad waa mahadsantay, inaad bas waa mahadsantay wey. Haddaad cay intaa cay u taqaano waa mahadsantay inaad programka inaad inaga baxo mahadsantay adoo mudan.
Haye haye haye, ku soco
Waa mahadsantay. Ku soco gabaxoogow. Noo bedel topica.
Haa, niyo arrin baa diyaaradda dambe faraqa u baahan.
Waraarka Diyaaradii dambe baa faraqa u baahan.
Diyaaradda dambe dee qolkaa leh.
Laakiin
Waa maxay diyaaradda ma falaqo u baahan? Diyaaradda ma qolkaa leh. Haa.
Wallahi waa la dheer. Waa bas hadalku intaas ku ogyahay, khalaas waa dhameeyey ninkan. Wuu dhameeyey, khalaas.
Laakiin waxaa fahmi waayay diyaaraddan
Wallahi wuu dhameeyey, naga daay.
Ee guddoomiye Ciro ee qoladii Ibraahim Muuse ay ku aamusiiyeen.
Bismillaahi raxmaan, wallaahi taariikh baa dhacday caawa, wallaahi bilaahi tallaahi taariikh baa dhacday ya.
Wallahi ni horta qoladii Cabdullahi Ismaaciil iska kabtane guddoomiye Ciro susumogi saaxib qalbiga laandheeryaal ka kana.
Laandheerayaal baa tinaar, wallaahi bilaahi anaa idin qiraya inaad laandheerayaal baa tin. Diyaaradda Muuse Cabdalla nagu aaminsin waayey, Ibraahim Muuse igu aaminsinaya. Ilaahay baa kugu dhahay, laba nin baa iska soo daba
Aniguba qodobkaa waa diiday, run baa fiicana.
Naga aamus kulaa, wax ma garanaysiin.
Wanaga.
Waxba ku hadli maysid, aamus. Diyaarad yar dhay waabay dul martay ma bahashu.
Midda labaad, guddoomiye Ciro, arrin muhiima suldaan kuu sheegaya. Suldaankii laba Muuse Xirsi Bari baad ahay markii ka wudhay. Suldaan, reerka haddii la idhaha Muuse Careys, Muuse Care, reerka waxaa laga dhigaa kurti, sooma ogid?
Haye.
Aryaxya muud baa.
Walaalaha may maqlaysaa ninka la yidhaha Mujaacabadow?
Haa.
Ninka cidda ciyaalkiisa caydo qolka ku caydo waayo. Sirka miyaa cay ciyaalkiisa miyuu cay?
Aan ku warramay horta Dhegeyso, gudoomiye Siciidna qolka wuu joogay.
Ninka ciyaalkiisa caydo marka maxaa doonayay cid buu caayaya.
Horta bal dhegeysadii.
Haya.
Anigu waxaan ku yidhi adeer salaad baan soo tukanayaa baan ku yidhi, ma garatay?
Waay.
Qolka sii weydkaasaan ku yidhi qolku.
Waay.
Dabaxoog baa joogay, Maxamed Cayne baa joogay, waxaa joogay Siciid baa joogay. Waxaa meesha aan jooginuun Cawad Qorshe ninka la yidhaahdo iyo Kabtisaagu baan joogin, laakiin nin intaa nin kaleba qolka way saarnaayeen iyo
Waay. Waay.
Ma garatay? Dabeetna markii aan soo noqday waxaan arkay iyadoo la iscaayayo.
Waay. Waay.
Ma garatay? Dabeetna waa maxay buuqu iyo waa maxay caydu baan yidhi.
Waay.
Dabeetna ninkii aan qolka aan kaga tegaan kuli qolka iisii ilaali baan wareystay.
Waay.
Dabeetna hadalkii markuu yidhi baa buuq baa dhacay.
Waay.
Waxaan kuri gabaxooga muud iska galo. Siciid baa warbixintii siiyey.
Waay.
Siciid markuu warbixintii siiyey, Siciid wuxuu yidhi ninka Kayse la yidhaha wuu degay, kamarad buu shitay. Kamaradii markuu shitay Saki Cilmiga maa hadal markaa ku yidhi oo ahaa kamaradaas shidatay iyo maxay
Hadalku iyo inuu ubadkiisa caayso ma.
Dhegeyso, waaba kantee Siciidow. Siciidow markuu kamarada shitay, Saki Cilmi hadalka ka soo baxay muxuu ahaa? Siciid.
Warina
Wiikaada
Inaad ninkaa isagana waa la
si caadi u sheeg, Ilaahay baa ku cidna guda baa ka gelin.
Inaad ninkaa inaad isagana waa la caayay, isaguna waxbuu caayay, ma garata?
War waa la caayay.
Qolka wuxuu ka soo furtay waa tuuridda aad qolkan tuuraysay iyo arrinkan Falanqadii iyo inaad tuuridda aad qolka ka tuurtay oo hadalka aad u diiday buu qolka soo furtay dhigo.
Wuxuu Ilaahay kugu ogaa sheeg.
Ilaahay soo dili maayo.
War ninka ciyaalkiisa cidda cayda waayo.
Ciyaalkiisa inaadan Saki iga caayay, Saki Cilme.
Maxaa marka u leedahay Kayse qabsada marka?
Markuu isaguna isaguna markuu dhiiqaystay gabaxoogna ninkaan uu soo raacay
Ciyaalkiisa markaa u geysiga
Waayo guddoom
meeshaba
Gabay xoog inaa gabay xoog muudka ka qab gabay xoog muudka bilaa caygan hada loo dhageysta. Nin bal ciyaalkiisa caayaysan, ubadkiisa caayaysan, waxa leeyahay hablo caaya naga qabta.
Isaga iminka markaa iminka isaga ciyaalkiisa maxaa u geeyay markaa? Waraalaheed yani kala xishoon nima yahow.
Yaxya may Maqlaysaa Yaxya, may maqlaysaa? Sultan?
Inaad Waxba maqli maayo, muudka iska galniyow, iska gal muudka, wax maqli mayni. Waryaalahayn, dhegeysta, dushaanu idinka eegayna, dushaanu idinka waan ixtiraamanay maadarada iyo baatiin. Deega ninka intaad awlaaddiisa iyo ubadkiisa aad caydaan bad hadhowna naleeyahay naga qabta. Saan idinkaga qabta marka inaad ciyaalkiisa aad caydaan, saan idinkaga qabta markaa iska celiya. Marka maxaad igu qosa naga qabta marka iska celiya daad imaad suma doonaysaa inaad ninka caydiisa uma baadiya iska celiya. Marka war ninka raggaa meelaan laga marin baa jira. Deeg, ninka ragga ah saddex meelood baa ha ka taaban: ubadkiisa iyo awlaaddiisa iyo reerkiisa lagama taabto. Nin baad xaaskiisa caayisa, nin baad awlaaddiisa caayisa, dhexdooda naga qabo, saan idinkaga qabta marka. Horta seedigii soo wada salaama marka naclaa idinkii hooyadiin baa ku yaal.
Niyahow, horta meesha waxbaa isku yar muuqmuuqdee.
Waniyo da munaafiqiin baa tiintii daaqada soo saaray.
Anigaa hadla.
Maxaad muudka u gelaysaa?
Aniga hadda hadlayo.
Ragga runta u kala sheega de wixii la yidhi ay raggu is yidhaahdeen.
Anaa sheegaye. Horta Yaxyow, meesha ninka ugu saarnaa diyaaraddan khaldantay, waxbaa laga hadlayey. Kabacdi Kaysa marka hore yar duray, hadal ba isku yar turan. Kayse Cilmi Sakicigi iyo Kaysa hadal isku yar turturay.
Cawd Khurshow soo celinaya iyo Cawd Khurshow waan soo celinaya.
Marka waa cascadaysaa iyo waxbuu ku yiri. Marka ninka la yidhahda Kayse wuxuu furtay kaamirada.
Sandero, Sandero, inaad mudi yara gal.
Ukaad mandhamay hadalka.
Adoo raalli may Sandere, adoo raalli mudi yara gal oo ku salaamayaa.
Salaam alahi.
War Yaxyo, horta inaad waa ku salaamayaa. Meeshan waan joogay, cabaar baan joogay falaqadan iyo hawshan siday u bilaamatay iyo dhamaystirteedii. Hoostaas waxbaan kusoo qoray caawo oo dhan. Munaafaqadnimadana reerka waa inaa lagala baxo. Waxaan laisku xoqoqaya maanta oo dhan waan arkayay tanayto inay meel meel daran ay ka tuuraayaan, ma fahamtay? Ninka muxuu ahaa, ninkaa Kayse la dhaho iyo muxuu ahaa, Saki Cilmi, wax yar bay isku qabsadeen, laakiin wax weyn ma ahayn. Ninkaasi ereyga hal erey buu dhahay, Begsina waa kaasuu joogaa, raggan oo dhan way joogeen. Ereyguu ku dhahay, "Ma ciyaalka la ciyaaraysaa?" buu dhahay. Wax ay tin oo kale oo meeshaa ka dhacay ma jirto, may fahamtay? De wax la qariyana ma jirto. Waa kale waa lasoo goyn karaa, waa lasoo dhigi karaa, ma fahamtay?
Su'aal ma ku weydiin adeer?
Haa, Sultan.
Waayo, iminka haddana adiga kugu yeedho caawa, ma ciyaalkaaga lacagta, maxaa ciyaalkaaga TikTok keenaya? Maxaa ubadka TikTok keenay?
Maya, inaad kamerada intuu furtay maaragtaa iyo bahalka trampolinka ku boodaya, ma fahantay?
Inaad inaad qofku eeg eeg adigu Inaad horta mid qodob ay isla fahmi. Adna nin baa taana, nin baan laba tolo ilmaadeer wada kaftamaya runay, sooma?
Waay.
TikTok aynu wada saarno, laba nin oo ilmaadeer wada kaftamaya runahay.
Absolutely.
Sababta aniga ubadkaaga iyo xaaskaaga ii geysa soo khalad maha?
Qalad weeyaan.
Inaan soo hadal qaado iyo inaan la sheekaysto toona. Bal waa ciyaalkaaga la ciyaaraysa.
Qalad weeyaan.
Haddana hadda adiga caawa adiga aan kugu oran lahaa masroodin kuwaad dhashaad caawa la ciyaarsa, haddaan kugu idhaahdo, maxaad igu samayn lahayd inaad
Haa, inaad aniga shakhsi ahaan soo maaha, inaad haddaad tiraa ciyaalkaagaa la ciyaaraysaa, ma ciyaalkaagaa la ciyaaraysaa oo su'aala, inaadan wax qalada uma arko, may fahamtay? Rag waaweyn bay nahnay.
Nina iscaysuna is haystay haddaad ubadkiisa meesha keento, ma khalad baa mise
Dee nin dee Yahyo, ifahan, ninkan may babay iscaayinba, cay kale may jirin. Ninkiyo boodboodayo wuxuu dhahay, Kaysaa dhahay, "Kan qasqaskaa ii fadhiisi." Intaa markuu dhahay, keebradiisu way furantay, "Ma ciyaalka baa la ciyaaraysaa?" buu ku dhahay. Wax kale oo meeshaa ka dhacay ma jirto. Laakiin raggan qolalka joogoo dhan muxuu sheegaa? Munaafiqiin weeyaan. Hooyadin iyo aabihin baa anaa cuna, may fahmaysid? Ninkii kalena u sheegaray waxaa tiraa, "Ordo hablihiina hadda maaragtay soo difaacda." Ninkii meeshan lagu xuquuqayay Dhama Muuse iyo Muuse Cabdalle, Dhama Muuse iyo Muuse Cabdallena waa isla dhashay. Ordo hablihiina soo difaacda. Aad baan idiin salaamaya.
Carruurta waaye inaad horta inaad mid baa ku hadda intaas uu yiri, waxa weeye ninkaas kicimi, waxa weeye kiisa laftiisana la hadli doona, waxba looma haysto tuusan ubadka iyo awlaadda uusan caayin oo uusan kelmad kaloo dee dilqaaf oo khaldan uusan oran.
Sandheero sida
Nimankiina kale meesha waxbaad qaranaysaane, waxa dhacay ee historyga dhacay caadi noogu wada caadi u sheegay ilmaad arag waxba
War inaan Yaxya may maqlaysaa?
Inaad waxa daha daweysa ka soo saar weli aan
Yaxya saaxiib, may maqlaysaa? Sandheero, bal one minute saaxiib. Sandheero landheer, one minute bal.
meel aan seef kula kaco ma fahmin.
Yaxya, may maqlaysaa?
Ciyaal buu la ciyaarsay, ciyaal buu caayay.
Saaxiib. Inaan Yaxya may maqlaysaa?
Haa.
Yaxya, may maqlaysaa aniga?
Haa, inaad
Inaadan anigu walaa Saki Cilmi walaa Keysasho, labadaba laba noode tolo aniga ii siman. Anigu hadalka runtaa ka sheegaa, wallaahi inaanan midna u eexanayn. Soo public maaha.
Sidaa aan idiin leeyahayna hadday noqon weydo, Mujaahid Caymad waxaan ka codsanaynaa in lifeka marka uu ka baxo uu codadkaas soo dejiyo. Haddeeg daaqadaa la saarnaa, dayaarad baa qaldantay, iyadoo arrinkii dayaaradda la falanqaynayo.
Qofka Moderatorka ahi hadhow marka ka bax miyaanu dhegeysan karin?
Qofka moderatorka
Haa.
Ma dhegeysan kartaa.
Haddaad marka hore u ogolaatay ood saartay weeyaan. May waa haddaad marka hore u ogolaatay dee.
Ya.
Marka hore haddaad u ogolaatay inuu codka dhegeysan karo ma ayuunbuu dhegeysanayaa dee.
Yaxya haddaba waa saaraya inuu qolka dhigo, haddaba Yaxyaan saaraya.
Dee Yaxya hadduu soo galo intaa uu intaa imika joogay weeyaan markaa Yaxye.
Bes, saar, saar.
Lifeka intaa dambe soo galo weeyaan.
Waa inta Adigu Caymad may maqlaysaa?
Waad soo jari kartaa niyo markaad ka
Inaadan Caymadow adigu mid samee saaxiib.
Haa.
Hadeeg Lifeka ma ka baxday?
Haa. Haa.
Life replaygaaga ma ku noqotay?
Haa.
20 minid ma gaadhayse, intaasu soo jarun dee.
Okay, waay.
Wareedhe Inaa ftaxooga.
Intaagana soo dhig. Inaa maxaa caynabano aan dhameeyo saaxiib, intaa
Dhinaca baa lagu arki karaaye dee. Horta anaa bal ila wixii Ilaahay igu ogayaan sheegayaan.
Caanabooda maxaa caanabana uu joogay?
Sii daa waay.
Waan joogay inaadan wixii Ilaahay igu ogaya baan sheegaya, aanan dee labada dhinac dee dhinacna waxa weeye aan saarin. Niyo meesha diyaarad baa waxa weeye ninka la yidhaahdo Kiisa Show kusoo khaldantay, nin Khaliil Rashiid la yidhahdaa soo diray diyaaradda Yaxya Waawo. Kadib waxaa dhacday diyaaraddii baa la yidhi celiya. Ninkan Caymid baa yidhi ninkaas wiila soo hadlaya niyo diyaaraddaas qolkaa lagu waday Kaysow iska celi. Kayse adigu waxa weeye arrintii waa la meeraystay, waa la meeraystay, baashi meeg buu ka yar dhigay oo wuxuu yidhi marna waxa weeyaan ciidan gala waxa ma caynkan oo sidan ma diraan oo ciidan gala iyo Ciise Muuse waa sidan. Adu xaggaasu baashi ula kacay.
Ilaahay waa tuu cadaabaa kiisi 2 saacadood buu ciidagal caayi mana tuurin.
Inaad u kaadi.
Ee ninka telefoon buu galay, sugri telefoon buu galay.
Dabeetna Yaxyo, soo bax, bal soo bax. Yaxya Cabdo, ma joogtaa?
Uu sii daa.
Waraawow, markaa adigu say hawshii u socotay Kayse waxa weeyaan hadalkiisa waa iska sii watay dee. Dhinac walba baashi waa kula ciirayo, xagga annagana waa nagula soo ciiray oo waxa weeyaan xaggan kalena waa kula ciirayay. Marka hadda iska caadi baaba ahayd oo kaftan baaba iska ahayd waxaa hore oo dhan. Labada nin haddaba halkay iska surmeen, Saki Cilmi iyo ninkan la yidhaahdo Kayse Show baan kuu sheegaya. Kayse Show anigaa idhi waxa weeyaan warniyow bahashaas siduu xalku de meesha waa lasaga kaftamayne xalku u yimaado, warniyow diyaaradda waxaa bixinaya Muuse Cabdalle maadaamay meesha joogaan. Marka kay waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Saki Cilmi oo yidhi annagaa bixinaynaba haddii waxa weeyaan la diri waayo ama Kayse bixin waayo. Kadib Kaysa waxa weeyaan ninkan kelmad ku tuuray oo yidhi war waa maxay qasqas baatay hooyadaa wase maxaad cayn karo. Marka Kayse kaamarada u furnayd Saki Cilmi markaa kelmad buu yidhi. Kelmadduu yidhi waxay ahayd ma meeshii ciyaalka lagu ciyaarsiinayay baad joogtaa buu yidhi Kaysow. Hadalku siduu saxda ku yahay wallahi Ilaahay igu ogyahay aan ugu maqlay wey. Kadib Kayse hadalkii markuu intaa uu marayo uu qaato wuxuu yidhi maxayga Muuse Cabdalle maxaygooda dhilooyinkooda iyo waxaadaan doonaysaa inaad ka xidho adigu dumar iyo waxbuu adigu. Kaysana yar galay, uu yar caayay, xaggaasuu kacay. Markii dambe Gabe Xoog baa soo qabsaday oo yidhi Sakicigow bal u kaadi, maxaad ku caayaysaa buu yidhi. Dee muxuu ahaaye Muuse Cabdalle waxa weeyaan waa habaryarahay ilaa anagayna dhaleeno waxa weeye meesha joogna annaga ka jawaabanay. Marka Kayse wuxuu yidhi fadhiiso adna Gabe Xoogo hooyada iyo maxayga iyo dhilooyinka iyo adigu si yar taraaray odaygu. Baashu halkaasay maraysay. Markii dambena Kayse dee waxaa lagu yidhi warniyo bahashii xaggan waad ka soo wareegtay. Siciid baa soo galay hadalku maya markuu intaa ahaa. Siciid baa dabeedna la yidhi war bahashii niyo ma ka diraysaa muxuu ahaa Kayse. Siciid baa markaa niyo waanu ka badheernay arrintiiyo ma diraynaba, waanu dhacnayba, awood baanu ku qaadanayba baashaas. Waxa weeye cid naga celin karta iyo cid naga qaadi kartaa ma jirto. Dee si raganimalo markaa dee hadalku ugu muuqday moogta. Marka hadalkii waxaanu raacnay ugu dambeysay ninka la yidhaahdo Siciid. Waa ninkaa Siciid dee waa badheedha hadalkii waxa weeye waa ka badheedhay. Kaysana baashii waa bixin kari waaye. Waa intaasun bay ahayd hadalku halkay labadan iska jeedhan intaasay ahayd. Marka dee wax kaloo siyaadaa may jirin.
Baad ka tegaysaan inaad rag meesha waad wada joogteen, laakiin waxbaad khaldaysaan. Horta leo arrinkani arrin iska kafta kaftan uu markii hore ahaa.
Adigu dabar Muuse garta ma gelaysid.
Inaadan iyana sug inaadan Kayse showna waad ku wada socoteen, annagoo markaan nimid waad isugu tegayseen dhammaantiina waad wada haysateen.
Adigu dabar Muuse
Hiil baan anigaba meeshay keenay inaadan oo dee garab baan islaasii ninka odaga ah.
Intaa inay waxaan ilaaway Siciid wuxuu qabsaday Gabaxoog, wuxuu yidhi Gabaxoog adiga maxaa ku soo geliyey buu yidhi arrinta saad ninka ula Kelmaddaa yaraan dhamay Siciid inaad
Horta ninkaa waa la isugu tegay, laakiin Maxamed inaad maxad kelmad baad ilaaweysa, inta kale waa runtaa saxdii baad ka sheegtay. Kayse markuu inaadan uu dumarka caayay miyaana carruurtiisa ay labaduba caayay?
Maxaad igu qarinaysaa?
Yaa.
Inaadeer horta Ilaahay bay
Yaan gabe xoog iyo baha iyo ninka la yidhahda Saki Cilmiba ay Ciyaalkaagaan wasqiyaaba Wallahi lahaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Maxamed, joog.
Inaadeer
Maxamed joog, Maxamed joog, Maxamed joog, Maxamed joog.
Ninka la yidhahda Bal horta Hadalka dee muud yar gala.
Maxamed joog. Inaadeer guddoomiye Ciroy.
Mee horta horta
Haddii inaadeer hadalka gamtaaba ka aqaan anigii mujaahid Caymado codka soo deji.
Inaad
Haddii guddoomiye Ciroy anigoo Kaysa Show ciyaalkiisa kelmad ku leh codkaa laga soo dhex saaro, khaladka meesha ka dhac inaad
Maya, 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 maya.
Adiga ma ahayn, adiga ma ahayn inaadeer, adiga ma ahayn.
Inaad labadiina meel kala
Adigu hooyadii baad caayaysi, adigu Kaysaad hooyadii caayaysi. So waxaad gartay ma laakiin ninka Carruurtiisa caayayna ninka kalu ahaa meeshaana inaad hadalka bal muriga
Inaadeer hooyadii soomaad odhan hooyadiiba ka dhig. Inaadeer soo halkaa ma saarnin. Inaad soo halkaa ma saarnin.
Waad dhamaysa inaadeer Muur yara gal.
Anigu cid difaacu ma ihi, laakiin inaadan qolka cayma anigu igaga sii tegin.
Adigu hooyadii Ma cayda labadaa nin markay wada hadleen.
Inaadeer de waxaa guddoomiye Ciro waxaagu waa buuq siraatade war macalsaki cilmi haddii
Dee hadal baan qaatay waayo bal hadaloo ii soo dhiib inaadeer wixii meesha Ilaahay googii baan ka ii soo dhiib inaadeer markaa.
inaadeer ma inaadeer maya hadalka qaado Adigu hadalka gab baan ka anaa Yaxya kelmadda waa suldaan waa kelmad yaroo gaaban. Inaadeer soo halkaa ma saarnin. Mujaahid Caymad waanaa kuuri codka soo deji. Haddii laga dhex helo Saki Cilmi oo carruurta Kaysa Show caayey, khaladka iyo dembiga baanaa qaadanaya. Soo halkaa ma saarnin. Anigu nin inaada dhegaysanaya baan mobilka hor yaallay dhagaha igu jireen maqlayna wixii kasta wixii la isku lahaa. Haddee anigu khaladka oo dhan waa Saki Cilmi hadduu kelmad carruurtiisa ku yidhi, war ma meeshii ciyaalka lagu ciyaarayay baad joogtaa, ayuu Kaysa Show uu Saki Cilmi ku yidhi. Meel uu Saki Cilmi carruurta Kaysa Show ku caaya haddii la helo oo codkaa laga soo dhex saaro, dembiga meeshaa ka dhacay iyo godobteeda iyo aanadeeda soonu gagaba xoog mayi anaa dudushow ridanaya. Guddoomiye Ciroy, adiguna hablihii reer Cabdi Xirsi iyo hablihii Muse Cabdalle ee halkaa lagu caayay godobteeda ma qaadanaysaa?
Iga daa horta nimid baan idiin sheegayniyo. Horta inaad hal kelmad baa inaad qaadanaya niyow meema qasam jaacay madow.
Haa.
Intaa hal kelmad baan qaadan waana soo gabagabeynaya hawsha gebigeeda.
Waay.
Mid nimankaa Muse Cabdalle, midna si guud baan bixiyay. Horta nimankaa Muse Cabdalle fasax baad tihiin bal waxba laydima haysto, halkaas ka baxaysaa, waxba laydima haysto, fasax baad tihiin, halkaa ka baxa. Waa qodobka labaad. Waxaan soo noqonayaa awlaadda niyo Garxajis dhan baan mataan lala hadlaya. Hadda kadib wixii hore u dhacay waa dhaceen. Hadda iyo wixii qofkii hore wuxuu susmay cid kala xisaabtamaysaa ma jirto, laakiin hadda kadib mid ku xisaabtan ninkii ubad yaryar iyo awlaad meesha kana ballan waxaan ku qaadayaa kuwa isagu dhalay iyo tuu isagu qaba intaba in anaguna halkaanu keenno iyaysan xumaan. Hadda dhamayaan digin ha oran. Ninkii inaadan iisug inaad ninkaad Suda inaadan dhamaysto hawshaas waa dhamaatay.
Yaxya, su'aal ma ka weydiin karaa saaxiib? Adaa watee.
Inaadan hawsha hore waa dhamaatay. Nimankaas fasax wey, nimankaa tolbaana fasax bay yihiin, cid waxu haysta ma jir, cid hore haysa toona. War hadda iyo kadib ninkii halkaa ubad keena, ubad kaga sheekeeya, awlaad kaga sheekeeya, waxaad u diyaargarowsa isna adigana kuwaaga inaanu ka ballaarino. Haddaad gabadh ka sheekayso, waxaad u diyaargarowsa inaanu gabadhaada ka ballaarino. Haddaad hooyo ka sheekayso, waxaad u diyaargarowsa inaanu hooyadaa ka ballaarino. Waana ballan wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahi hadda iyo kabacd ninkii lagu qabtayna lagaga tegin wixii hadda ka horreysay. Wixii hadda nimankaa Mascadalada hore Fasax baa tihiin, tolkaya baa tihiin.
Su'aal ma ku weydiin karaa Yaxya saaxiib? Yaxya, su'aal.
Cid Dee inaan dhamay, aan dhamay inaadan war idinkuna tolkaya baa tihiin, cidna ugu kendilaysaa ma jirto, cid imana soo soconno mana idinku jirno, shaqana idinkuma lihin, hawshiina wata, aan dheeriyaal baa tihiin.
Yaxya, su'aal.
Dee indhaha caalamka u qaybiya, isma haysano inagu, indhaha caalamka u qaybiya. Hawshaas waa dhamaatay. Idinkii kaysin hawshiina anaa gelin, anaana dhamaynaya insha Allahu tacaala. War hadda iyo wixii ka bacdi ninkii Gilxaji, ninkii reer Karooba, haddaad ubad iyo awlaad taabto ku hagan inaad diyaar garow laga ballaariyo, yaan la is ceebsan hadhow.
Inaan su'aal baan ku weydiinaya Yaxyow, ablika adiga. Yaxyow, waxaad tiri haddii ninkaa carruurtiisa lasoo hadal qaado, isaga mas-uuliyad ma ka qaadaysa inaanu dadka afka la gelayin? Mas-uuliyaddiisa ma qaadaysaan?
Ma dooran karo, ma qabsan karo cid.
Inaad anigaaba 10,000 oo qalad iila yimi oo goobjoog ahaayo.
Dee adigu haddaad is qabsatay, dee adigu haddaad is qabsan kari xognin iyo nin baa teesa cayaaba soo kuligiiba kula kaftami jir.
Waaye annagaaba iminka for example annagaa isqabsanay.
Gabi xog, gabi xog, maxaad isla waasa 24 hours buu Kaysi Show TV kaasoo furan jimiyaad ka xanaaqi jirtay, maxaad inoo wareegi suldaan?
Inaan no eeg may Yaxyaan isfahano. Iminka annaga labadaydaa isqabsanay, waanu iscaynay, carruurtiisaa ka xidhay Muuse Cara. Muuse Cara markaa waa soo wada ballaqanayaan miyaa? Yaxyow, ma maqlay su-aashaa ku weydiiyey?
Mimaqasa gabi xoog inaad
Haddaanu iminka annagu isqabsanno oo aan iscayno oo aan caruurtiisa kaba xidhaba, Muuse Carre qolobay ka soo wada furanayaan miya?
Ee horta mid baan kuu sheegay, anigu Kayse uma doomo. Kayse adiga in adeerka inuu kaama xigo. Maxaa muscaarani wax la yidhaha halkaa inaad iska dhig, forget about. Laakiin ubadka adigu aad dhashay xataa kacayana anagu ka yeelin. Kuwa adigu adoo gabixo kuwa dhashay kacayana anagu ka ballaarinayna. Macal asaf waa Kaysi. Anigu qodobkaygan ka hadlaya ma aha in Kaysi show oo keliyata maaha. Nin walba oo Garxajiso ubadkiisa iyo lisaa kala keena waa laga ballaarinaya, ka kala keenana. Ha diyaargaroobo isaguna.
Dee inaadan Yaxya, TikTok baynu joognaa, inaadan nin kastaa meel buu ka gubtaa.
Horta iyalkaadi, horta inaad mudkayga su'aal baad weydiisay aniga. War adiga iyo Kaysi shuciisa ninkii dagaal badan ma jirto, Gabi Xog inaan iswaalin. Tiifiyaad kala furteen waad kala samaysataan, ismana deysan, heshiis baad 24 hours qol baad wada joogtaan. Sabab anaga noo wegeysaa ma jirto. Kuma arag adagoo awlaadiisa caayad, anagu man hore kuwa aragno adducaa wedi 24 hours baad iska laalaadiyeen. Hadda inaad arag anagu waxaanu ka haynaa war awlaad iyo meesha la keentay Kayse ninkii lafta cunaa, ninkii qabay ha qabto, ninkii beerka ka laagay beerka kala dan waa nin ha iska celiyay. Cid u raacaysa ma jirto inaadan qof loo raacaya Kayse ma jiro, la oranayo Kaysow hal cid baanu kaa celina ma jirto. Anaa hadda kule beerka ka laaga ninkii
Yaxya waa hiil.
Wallahi iga Awlaadda ilaa laakiin awlaadda dee waa khalad.
Wala Muuse Carre. Wala Muuse Carre waa soo shireen.
Wallahi iga waad jirto wallahi.
Horta Yaxya, inaad horta midhaa ku weydiiyo.
Wallahi waad jirto wallahi.
Horta midhaa ku weydiiyo. Horta wallahi Horta run la doonayo ma taqaan?
Wallahi waa soo shirteen.
Run la doonayo.
Kaysana dadka ha caayaan leeyihiin, isagana yaa
Gabixoogow.
Gabixoogow horta mud galtay.
Gabixoogow aniga way baqaysaa.
Gabixoogow mud gal.
Wallaahi oo billaahi oo tullaahi xataa sheekada ogeyn markaasaan idii soo galo, wallahi baanan ogahay.
Waar Yaxya oo dhegeyso horta, Yaxya run ma doonaysaa?
Ha inaad
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi Kayse macaydii la iscaayey mise hiidka Kayse waxa gaadhsiiyey?
Midba.
Hiidka Kayse waxa gaadhsiiyey diyaaradda iska bixi walla boqol kitaabaana ku maraya, waayo carruurtii markii aan soo noqday dhegeyso, markii la iscaayay aan soo noqday, aan soo tukadaan soo noqday, wixii dhacaba dhegeyso horta dee.
Diyaaradiina waa Haysataa miyaad loo raacda diyaarad?
Dee horta dhegeyso. Dabeetana dadkii waa la falanqeynayey, Kayse wuxuu ka xanaaqay maanta oo carada intaa la gaadhsiiyey iska bixi diyaaradda afduubtay. Maraykan baa joogtaa, qof waliba uu qaatay 50 qof, qof waliba mar soo korayey baa ku lahaa commentigaa ku lahaa. Dabeetana Kaysayidkaa gaadhay isagoo halkaa taagan ayuu wallaahi Ciidagale ku caayayo qolka gudihiisa, mana dejin xitaa. Waxaan ku wuri ku dejin maayo, iska bixi diyaaradda. Waxaad Ciidagale u caayaysaa baan kuri inaan ku dejiyo, wallaahi inaan ku dejinayna, diyaaradda iska bixi. Ma garatay? Ilaa maanta kolba gidaar buu isku qaadiyey, kolba meel buu isku qaadiyey, ma garatay? Markii dambe
Komitigiiba waxaa haysta waxa weye Yaxya Cabsi Cabsi Laandheera Muuse Caraa Muuse Carraa TikTok waa kusoo bateen.
Ma garatay? Ma garatay? Xitaa Siciid uu caayey, xitaa Siciid uu caayey, waa kaa gudoomiyey Siciid, Siciid oo Kayse ma ku caayey?
Yahow horta Gabixogow inta kaaga jawaabaya anugu nuus carabihiin iyo barasho wanaagsan Cabdi Xuseen, war anigu barasho wanaagsan.
Ya.
War anigu Cabdi Xuseen war isku aqaanay barasho wanaagsan adoo
Horta comitiga marka ka ganaco saaxiib.
Nin inaad arkay waa kuwa qaar kuwa komitiga ka xigaanay intaad iraada.
Waar Sultan, wallahi anigu waxaan waa iska kaftan, aniga waa toocsi meesha toocsi waan soo galaa.
May waa xaqiiq weyn adeer, xaqiiq weyn adeer. May rag talo oo ilmaadeero oo wada kaftama in adeer nahay. Mid baan kuu sheegaya ninka ilaahay mushaacimadow in adeero horta ninkaa Kaysi diyaaradda ma dil waayo, nin diyaaradii waxay waa kii jiray santigeedii wadan jiray, ma garatay? Ee kafta kuba idinka si kale maanta idinkaga tagteen hore inaad isku haysiin baa laga yaaba, ma garatay?
Waliyo billah bay naga tahay, waliyo billah bay naga
Baashaasna waa dhamaatay, waana dhamaynaa in adeer.
Waliyo billah bay naga
Baashaan waa dhamaynanaa, saasay ku dhamaatay isagana.
Waniyow Waniyow Yaxyow, rubbaa fiican Sultaane niyow rubbaa fiican de mujaahid Caymad inaa ninka godob buu ka galay ila habeenna waa if habeenna waa aakhire.
Sudan god
Inaa qolka waa lagu doodaya soo maaha?
Haye.
Tiraba saddex jeer Kaysa jow dhulkaa madaxa looga jaray, anaana soo qabtay.
Haye.
Weliba mar ka mida Najiib Gacaliye oo la soo qabtay baan anigu intaa Najiib Gacaliye soo raac bixisi maaha. Intaa Najiib Gacaliye dejiyey ayaan anigu soo qabtay Kikaysi oo gacanteeda ku soo qabtay, wallaahi tiraba saddex jeer aan ku uri Caymadow ha dejina daa haddane inaad markaa rubaa fiicana Caymad.
Okay, waa ma dhamaysatay? Waa ma dhamaysatay?
Caymad ninka isaga godobta ka galay.
Waa ma dhamaysatay?
Ani muxuu raac bixisi ka soo
Waa muudgal haddaba. Horta taana anaa ka jawaabiyo dee ninkay Siciid baa joogay.
Horta Kayse miyuu haystaa?
Ma garatay?
Ciduu haystaa Waayo.
20 jeer baan kuli inaad muudgal, inaad muudgal, inaad muudgal. Qof halkaa fadhiya buu ugu diiday, Sameera markhaatiya, Maxamed Caynaba markhaatiya. Markii dambe waxaan ku yidhahdaa qolka ilmihii day dhaaf.
Hayna
Wallaahi billahi tallahi 20 daqiiqo saafiya siiyey, 20 daqiiqo saafiya ayaan ku soo
Wallahi wallahi waa wada Cabdi Xisi, waxay waa wada Cabdi Xisi iyo raacina shay soo qorayay.
Waa Ibraahim Muuse Waa Ibraahim Muuse weeye.
Wallahi Ismaaciil Carro dhan baa soo qorayay madarki.
Waa Ibraahim Muuse.
Gudoomiye Cirayna weydiina, gudoomiye Ciray waxaa soo qoray Yaxya Cabdi Cabsi waayo.
Adiga Wallahi waxay wadato waa wada Ismaaciil Carro
Waa reer Muuse Aadankii wallah.
Reer Muuse adag.
Waa reer Muuse adag balaa u garan.
Wallaahi baanay ahayn iyo bilaahi iyo tullaahi. Hadda kan ku tug.
Qolada qoraysa waxa weeye waa xirta Cismaankii baa soo qoraya.
Isku kidira mana casbaatay meel uu ka diraya.
Nimankaa qoraya waa raacayna heshiis soo qoraya.
Waa eeg eeg waxa ku qala eeg wallaahi waa wada reer walaadhayo wey.
Maxay mujaahid caawiyo
Eeg waas. Wallaahi billahi tulos. Bool soo tur inaad ninka la mushaa caymadow bool soo tur.
Marka ma waxaan leeyahay Xasan Muuse soo tuuray mise?
May Xasan Muuse ma bal waxa soo turtay Ismaaciil Carrayaxi iyo Gabi Xoog ninka wataa.
May gudoon inaan dabal Muuse weydiinaynaa.
Waa dabal Muuse ma hee. Ismaaciil Carre haddii Ismaaciil Carre aniga hadday wataan tolkay qosolka ha taabtaan. Hadday Gabi Xoog wataan ooyinta ha taabtaan. Tolka Ismaaciil Carre hadday aniga wataan qosolka ha taabtaan.
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog. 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 Qosolku waa Yaxye Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Dadku miyaana xaraabo u baahnayn? Anigu ninka idin xaraabeeyaan ee barnaamij idii keena ee idinkaga qosliyo soo
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Tolkay aniga hadday wataan aan munaafiq ma ninkan waa munaafiq.
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Ninka anigu idinkaga qosliyo barnaamij idii keena aad ku caweysaan
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog. Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Anu munaafiq ma anu reer baa kala badbaadiyaa.
Qosolku waa Yaxye Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Ninka reerku isku dara anu reer anu badbaadiyaan.
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Badbaadiyaa.
Anigu ninka idinka qosliyaa ee idinla kaftaba ee idin dacaayadeeyey ee barnaamij idii keena.
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog. Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog. Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog. Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Ooyinta taabta, ooyinta, ooyinta, ooyinta taabta.
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog. Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Anigu ninka idinla kaftabaan ogaada.
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog. Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Dhulka ka taaga. Wallaahi billahi tallahi dhulka ka taaga.
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog. Qosolku waa Yaxye
Ogaada, ka
Dhulka ka taaga.
ooyintu waa Gebi Xoog.
gaadhsiiya, ka gaadhsiiya ooyinta
Qosolku
Dhulka dhulka
ooyinta, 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 ooyinta,
waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog. Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
dhulka dhulka dhulka.
ooyinta, ooyinta.
Qosolku waa Yaxye ooyintu waa Gebi Xoog.
Wallaahi billahi tallahi Nacala talaata. Waa Ismaaciil Carre aniga wataa. Walaa xataa
32 buu ku badiyey iyo 29.
Waa Ismaaciil Carre. Waxba gel
Waa 32, waa 32 Ibraahim Muuse.
Wallahi waa Ismaaciil Carre wuxuu wallahi.
Waa 32 Ibraahim Muuse. Anigana waa 29 saaq oo dhan.
Wallaahi billahi tallahi waa Ismaaciil Carre wallahi.
Acuud,
Magaaladay soo galay Ibraahim Muuse teleefanada wada qaateen.
Wallahi waa Ismaaciil Carre. Waa ka sabarag wallahi waa Ismaaciil Carre. Horta kay wallahi dheed aniga wataa.
Saudigan abtiyaasha u hanjabaya iminkii caayay Yaxye.
Abtiyaasha macaayine. Hayo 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 joog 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 joog.
Gebi Xoog waa xaaraam iyo kahor.
Adigu abtiyaashaad ka dhasay. Adigu abtiyaasha ka dhasay.
Maalintii dhaweyba soo gumbuurka ka dhaasbaa kaa maslaxay.
Abaan ala wallahi
Oo Musa Cabdullah abtiyaashaad ka dhasay.
Walaala keese maxaad ku samaysay? Keese yaa caayil maadareero keesa wuu dhiiqaysanayaa gabxoog baa caayay.
Yaxyaa ka jawaabaya, Yaxyaa ka jawaabaya.
Yaxyaa ka jawaabaya.
Wala Yaxya waan ku salaaminaya. Wuxuu ku leeyahay diyaarad igu khaldantay gabaxoog kulaha ii soo dir kulaha. Waa naxay, ma diyaarad baa ku khaldantay?
Ayadaas way dhamaatay, kiiskaas wuu xidhmay inaad
Muxuu xidhmay? Inaad qol buu soo furto wuu caytamaya.
Jawaabaan arrinkaa bal Yaxya abtigii lagu soo eedeeyey dabeexoon bal wuxuu kaga jawaabay Yaxya inoo eegi.
Ha wallahi qol buu dhiiqaysanaya wallahi inaad
Markaa yuu caaya markaa ma Gebi Xoog?
Wuxuu arrinkaa
May barkad Batuul buu soo saartay, wuxuu leeyahay Garxaj soo saraa seediga barnaamijka.
Caadi waxaas wax weyn maaha, waxaas wax weyn maaha. Ay wax kale.
Yaxya ma maqlaysaa abti?
Munaafaqadka abti.
Dee dacay maaha.
Abti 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 weligii miyaa dhacay? Caawa isku abti sheeganaya.
Maya, anaa ka jawaabaya abti, su-aasha anaa ka jawaabaya. Horta waad islaamaya dhammaantiin. Abtiga Gabi Xoogna waa salaamayaa.
Libaax hawda way maqlaysaa, anaa abtaa ku ahay.
Waan ogay abti, waan ogay abti, si wacan ba wuxuu wax weyn maayo anigu abti. Ii kaadiya abti.
Weligii maaga abti.
Horta ii kaadiya. Horta waad islaamaya Gabi Xoog, abtigana waa salaamaya ninka Yaxya.
Humayntiina ku abtiga weydiiyo abtigiina godob uu ka gelaya.
Maya, ma jirta abti, istaji istaji abti. Horta niyow way salaamaya abti Gabi Xoog, waan ku salaamaya. Ninka Yaxya abtiga oo hayna waan salaamaya, gudoomiye Ciro Suldaanka Seki Cilmi Edbiye Sandheere iyo Mujaahid Caybad oo qol kaleba. Horta weliga intaan TikTok joogay anigu Xirsi Cismaan one day ma caayin, hal kelmad igama tegin. Sidaa aanan weliga Xirsi Cismaan aanan kelmad u odhanin ayaa nimankaa waxa weeyaan abtiga u ahay aanay weligood Gumbuur kelmad u odhan. Anaa markhaatigaa u furaya, weligood namay caayin, waa niman ilmaxalaal, waa ixtiraamaan. Anigu ba sidaan abtiyaasha
Wuxuu abtiyaasha Muuse Cabdalla uu ka balaadhiyay.
Anigu xoog abtiyaashii waxay
Gumbuur Gaboose Gaboose buu joogaa Gaboose.
Arbaleed biyo muud galin adeer. Anigu Gabay Xoog iyo abtiyaashii waa reer Karaamalo Muuse Cabdallah dhalay, isagii abtiyaashina waa reero isku wacan. Anigu abti xoog Gabay Xoog iyo abtiyaashii waxay sinad ii kaadi abti aan dhammeey, ii kaadi
Mujaahid Caymado abti loo waayo waa baahida
Isku Muuse Cabdalla
wadaaya hadalka
Ninka cilmaha hordhigaysa abti abti loo waayo
Haa, si cilmaha hordhigaya haa.
Horta hadalka ma dhameeya, hadalka ma dhameeya labada real, ii kaadiya. Marka anaa Yaxyow markhaati furay oo idhi ninkaasi waa
Yaxya iyo Gaboose walaalay ahaayeen, war runta war Yaxya dhalaa.
Qofkan muu neegeli deen adeer.
War qof lahayn aabbaha iyo qofka wasela war hadlanaa meesha hadal noo soo galay.
Wallahi bidaa oday baa martiye.
War yaa Yaxya walaalahay, war runta.
Dee inaadeer waaye
Weligay ma arag Yaxya Gumbuur caynaya Gaboose, waabay ammaanaan baabtiyaasha u jecel nimankaas.
May maqlaysaa Edbiyow?
Aan dhameeyna adeereykaada waa qaadanaysaa. Waxa weeye horta anaa inaad markhaatigaa u furay nimankaa, weligoodna nama caayin, weligood wax nama odhan, waa niman xalaala. Aniguna abtiyaashay sidaas
Maxaan aamustaa? Idinka waa idinka wada qurxiye, anaga siiro baa noo saaranay. Waa maxay Puntland gurigoodiina inaad
Anaa kaa war, anaa kaa qurxiyay buud.
Ba inaad waxay fadhiyo gabaxoog arrintaa ka hadlaynaa gacan.
Anaa dhamuud gal waaye.
Tee eber baan ahay, maxaan aamusaa?
Dhamaynaa waxaan waree anaa kugu dhufan.
Gabaxoog. Inaad waxay screen waa xilligii
Waa ceeb screen, waa ceeb dee, waa walatin dee, waa ceeb, ninku waa martiye.
Arrinka iskriin ka daayada arbadii.
Soo screen waa ceebna calaa biin ku yaalay. Waxaa laga qurxiyo waxay ceebta. Areer madaxtooyadii baan imanayaa.
Waa taa lagu dhuftay muud gala diray. Wareew horta marka waxaa jirtaa gabay xoog iyo abtiyaashii. Gabay xoog iyo abtiyaashii.
Naclaa hooyadii ku yaal.
Mar dambe faraanka xidhaya, Wallahi faraanka xidhaya.
Waxa geli sidaada. Areedha dee qolku qol ciyaal buu noqday caymad oo inaadeere.
Ya.
War haadhe. War marka nin gabay xoog.
Hee.
Gabay xoog iyo abtiyaashiina way isku wacan yihiin. Anigu ninkaa gabay xoogna abtiyaashiina karaama u hayaan, isaguna karaamo u hayaa. Aniguna karaaman abtiyaasha Xirsi Cismaan u hayaa, gabay xoog baa iyo markhaatiya. Ninkaan abtiga Yaxyana karaamu noo haya, annaguna karaamaan noo haynaa. Wabilahi towfiiq, walaku salaamaya.
Abti, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Abti, weliga ii kaadi biyo saaxib, igu qaado qodhaa xeerlaan dheer saaxib.
Abtulo waay. Haye.
Igu qaado Zaki Cilmow. Abti, weliga Allah abtiyaashii miyaan kelmad qaldan idhi?
Abti, horta dadku siyaasaddii waxaanay kala fahmayn abtinimadii. Arrimaha siyaasadda iyo abtinimaduna way kala duwan yihiin. Gabay xag any time dowladda iyo waxa uu jirjiiri karaa, laakiin dee abtiyaashii madaxay ku sitaan, taa waa inay dareemaan.
Acuud acuud ilaa
Dowladda abti waad jirjiiri kartaa, saa doonto u jirjiir, abtiyaashaha xitaa kugu cadhoon maayaan.
Exactly, abti.
Cabdiraxmaan laftigiisa xitaa fasax baad u haysataa.
Landheere. Landheere, landheere dhalay Cabdiraxmaan Daaca ilaa no baraka Yaxyow, halkan waxa waad ku aragtaa baan u malaynayaa.
Ninka odaga waxa soo
Kaale markaa, kaale abtiyow Sakiyow, abtiyow Sakiyow, markaa ma sidaa doonto noogu galgalaa? Yaxyo isug, ma sidaa doonto noogu galgalaa abtiyow markaa?
Xuseen Muuse ninkaas
Hadday adkaatay.
Yaa.
Hadday adkaatay sii daa Xuseenow.
Dee abtiyow sow kaa sheekadii waalayba, sidaa doonto abti noogu galgaluu yidhi. Waar heedha caymadow, dhegeyso.
Horta niyow Mujaahid Caymadow.
Waryaa kana waa Waa dembile, waa run. Waryaa kan Xuseen Muuse laftigiisu beri wuu ku gagashay.
Mujaahid Caymadow, miyaan Soomaalida miyaan odhan jirin inanku abtiyaashii kibirka uu ku bartaa?
Xuseen Muuse iyo gabay xoog waa wadaag weeye Yaxyow.
Waa isku mid baan hayn labadii abkii Gabaxoog waa isku mid mar hayne.
Waa sidaa, wallahi waa sidaa.
Horta inanku xaguu kibirka ku bartaa, Mujaahid
Caymadow.
Laakiin aniga anaad ka abti wanaagsan oo aniga abtiyaashay weligii imay jawaabin, haddana waan dhowr jeer baan ku
Caymadow?
Waar bal horta ay dhegeyso Caymadow.
Aniga ima jawaabaanba wallahi.
Waar anaga nooma jawaabaan, ina dhegeysa, nacala abiin ku yaal, ina dhegeysa.
Ninkiisa
Ninka la
Abtiyaashay waa kuwa qaadhaanka Muse Cabdille ka bixiyey, Muuse Carre ka bixiyey maanta dabar.
Sax weeye, dhegeyso, dhegeyso. Ninka la Caymadow kaysi qol buu kaa soo furtay, wuu ku baafinaya, ma garatay?
Ya.
Yaa muuse galbe Yaxye.
Dee inaan heedha anigii kaysa War heedha dee ka baxa Waa walatiin.
Kaysi show baa ku baafinaya qolka. Qolkaaga ka soo bax. Dee waa lagu baafinaya, miyaad qof wax iska celiyahayn? Waxaan muxuu ahaa?
Waa caadiya, iska daa. Kaysa uu soo galo qolka uu soo galo.
Kaysaa ku baafinaya qolka soo dhaaf buu ku yidhi.
Uu jooga qolka uu jooga kiisa.
Hadda ma fahantay? Meel halkaas uu ka balaadhiyey waleeyi bileeyo tale waa kaysa.
Yuu ka balaadhiyey.
Mar dhaweyd baan horta TikTok imika gebigeyguba maanta dhan waan ka maqnaa. Waxaan soo galay qolkii Kayse oo ardaa media saaran yahay oo waxa weye adiga kaa balaadhiyey oo ku ballansanayo.
Yuu ka balaadhiyey.
Nin halkaasna wuxuu lahaa salaama. Hadda ma fahantay? Nin halkaasna Salaama buu lahaa.
Waa iska caadi inaad erday adu maxaa u keentaa?
Ninkaasi dhammaanteen xidid, ninkaasi dhammaanteen xidid bay nala yihiin oo salaamayna.
Hadda ma Oo dee aniguna kii la saarnay ardaa media saartintaada, adna waxaad ku tidaahaa waxa weeye ardaa mediaw waxaad adiguna idinkuna salaantaan Suldaan
Inaan
Ilaa ninkaan aan lahayn haska xanaaq dhabsi ma soo qaban, aan la hadlay ninkaas.
Zaaki.
Ma inaan maxaa ka keentaan?
Suldaan Zaaki Salaam baan lahaa tiahda adna ardaa media, ma garatay? Laakiin way tuureen
Kaysa ilaa caawa wuxuu doonaya inuu qol soo furto ilaa caawa.
Su-aal baan weydiinayaa. Anigu dhakhtaradan xuduudda lahayn baan Mujaahid Caymad oo ani tani meel kastoo nin warsida ka warrama hebel wuxuu lahaa meel ceeb ahayn.
Haya, waa la baafinaya gabay xog. Ninka naga aamu, nacala adiga naga aamu, nin kalaa loo yeeranayaa, ninkan waa loo yeeranayaa.
Horta inaad
Hebel baa soo furtay, waxaad uga shaqeynaa.
Markaysoo boosteen degdegaad soo riixday waxay abti.
Xuseen Muuse waxaas waa ceeb inaad waa ceeb tole.
Inaan waa ceeb wallahi.
Waa ceeb magaca Ilaahay, magaca Ilaahay waa ceeb Xuseenow.
Qolka ka saara.
Wallahi waa ceeb arrinkaas Cabdalle, arrinkaas haddaan Cabdalle Ismaaciil lahay iyo Ismaaciil Carraba ceeb bay ku tahay.
Waana dhegeysanaa nin la baafinayo ma anigu sheegaya gabay xogow. Ninkan qolka ma ka soo saaraysan?
Inaadan inaga tahay ceebin Xuseen Habroodaag ka
Boqor warkanaa la wareegaysa adigu waa waxay Xuseen Muuse.
Xagga baafinta Xagga baafinta haye.
Inaadan libaaxa udo, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkaa Ninkaa la yidhaha Yaxye Cabdiwani Muuse Carraa soo maaha markaynu Garxaj ka tagno?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyadiina waa gabadh Ismaaciil Carraa soo maaha?
Aad iyo aad.
Abti ma u nahay mise uma nihin, mise gumbuurunba horta abti u ah?
Mee weliba marka Ismaaciil Carra laga taga, Cabdulla Ismaaciil baa too abtaadu tahay adigu.
Dee bal waa kaas ha weligii iyo alii gabaxoogo abti muu odhane, bal ha yidhaahdo waaye hadduu kugu qancayo aad qabanaysaa.
Wuu ku odhanaya hadduu ku yidhaa abti maxaa ku jira, wuu ku odhan karaa.
Dee bal ha yidhaahdo waa kaas.
Ilaa iyo suga, ilaa iyo suga. Gabayxoogow laandheere cad xirsi aftagii baa tigoosa.
Dhantii abti.
Intaa baa doonay hadda iga dhacdo.
Intiina waa taa lagu gabay xoogo, bilaahi tawfiiq. Ninkaa ka hadha daba.
Mid kaloo aan daydaya, mid kaloo aynu abtuunahay aan daydaya tala masaariya qolka suga.
Weliba gabay xoogo gabay xoogo bay maqlaysaa.
Gaboosu baa
Mid kaloo aynu abtuunahay.
Gabay xoog bay maqlaysaa. Gabay xoog abti bay maqashaa. Weliba mid kale kuugu sii darayaaye.
Abti.
Horta Yaxya waa kaa ku yidhi Cabdullahi Ismaaciil iyo reer Cabdi Xirsiba abtinimaan kuugu hayaa, abtina waa kaa ku yidhi. Anna mid kale aan kuugu darayaa, nin Xildiid Maxamed ato Cabdullahi Ismaaciil dhowaad ka xigtaa. Arrintaasna waa dhan tahay.
Ya haa, isagoo iga daba hadlaya abtiyaashii la isagoo ila tirsanaya yaan la arkin oo hadal igu celinaya. Wabilaahi tawfiiq. Haa, ilaa anigu isaka cilmiya waa abtigii hadal kuma celiyo.
Soo qabada caymado Sheekh Isxaaq soo qabada inaadeen maxaa Beeldaaje maxaad hoosta ugu
Yaan maxaa laga soo qabanaya? Waa
Xuseen babuuqan.
Araadha ninkani waa nin waalan dee Beeldaaje inaad qof waalan Xuseen Muuse yaro waa foostooyinka maxaa inaad kugu riyaad iga boqor baad hayd bee.
Bilaahi tallaahi, waxaan garanayaa Xaaji Beeldaaje iyo Gabayxoogo reerka waxa waa culimo u ah oo labadii qabsada dhex yaaca oo cumaamad la dhex yaaca oo telefoonka
Sheekh Isxaaq oo soo dhow, wiilkaaga Cabdixaamid Laandheeraha, anigoo Cabdullaahi xaa ku salaamaya.
Cabdullaahi waxaa waa idin salaamay, salaan boqortooyada ku salaamay. Cabdullaahi no issaamaxno Khaliilo, adiga gaar ahaan weliba cibraan u socdaa.
Waan issaamaxaynaa, anigoo afka Cabdullaahi ku hadlaya, saamax baad naga tahay.
Ha, anigu cibraan u socdaa saacadda laga bilaabo.
Xaajigii waa cimro tegey, xaajigii Xaaji Beeldaaje.
Waxay naaga qaawin markaa.
Marka Marka Cabdullaahi waxuu idin salaamaya marka.
War abti, doorashada miyaa sharaxan tahay libaxoodow?
War kalaa baad ku jirtaa bee, cumradaad sheegaysaa maxay tahay Beeldaaje?
Wuxuu sii socdaa waa airport. Cabdullaahi wax barta, Cabdullaahi wax barta, Cabdullaahi wax barta.
Abti haa, waa sharaxanay, waa sharaxanay abti haa.
Wallah maasha Allah.
Haa, madaxweynaha aan dhicin baane anigu waa sharaxanay abti.
Garxajow Garxajow, codkiin waa libaxoodii iyo ninkii mujaahid cadabi hayn madaraya.
Bal tigidhkaaga na tus, bal tigidhka na tus.
Ya.
Qof raac dee cole.
Bal tigidhkaaga na tus, annaga intaad airportka yara booqatay ayaad nalada oo dhoofay.
Airportka intee loo gada? Qof aan board bas haysan wax qiimaysan una Cabdulla wax ma bartaan. Seba gadhi kusoo gaari kartaa.
Waad soo xaday Board baska waad soo xaday.
Qofka halkan dhoofiyun baa taga uun.
No, Cabdulla wax barta.
Qofka dhoofiyo kaliyaa taga uun.
Bilow gobolka kala qabanaya loo kala ay tahay caymad.
Adigu wuu dhoofiyo.
Gabayxoogow ninkan wuxuu tegaya mataqaanaa Michigan buu tegaya, ma garatay? Gobolka Michigan buu uraya.
Inaad su'aal baa weydiinaya inaad horta inaad dad wax bartay aydaan ahayn. Bilow kiliinarka airportka yimi.
War may maani kuma ahay, may maqlaysaa? Su'aal waxbaan kuu sheegayaay. Horta garac.
Bay noqon kartaa gabaxoogow.
Gabxoogow.
Waa kaas.
Waa Michigan.
U akhriya, u akhriya, u akhriya, u akhriya Khaliil.
Gobane waa Michigan soo maaha? Michigan baad ku socotaa soo maaha Xaaji Beeldaaje?
Ukaad dacaad ugu qabo. Ka fogee kabarada, ka fogee.
Magacaaga ka diyo.
Xaggaad ku socota dhaqan.
Halkaa maxaa ku qoran?
Iyo qofku mafaalig buu qabaa.
Waxa weeye from Minnesota to Michigan wey.
Waa Jidda, Jidda ku qoranay.
Jidda kuma qornaa.
Jidda ku qoranay arkayey.
Jidda xaggee kaga qoran tahay?
Lama markaad muraayado u baahan
Xagga hore Jidda.
Laakiin anigu taariikhda ma arko dee, taariikhda ku qoran ma arko.
War meeshan anigu electronic kaliya taan arkaa.
Halkaa maxaa ku qoran Jidda? Halkaa ma aragtid?
Kale si lagaaga aqbalo lagugu soo duceeyo qolka waa inaad diyaarad ku dhufataa, ila ducaanu kaa daba keenaynaaye.
Soo ma aragtid?
Waar isagaa
Jidda ku qoran tahay markaa hadda aan arkaa, hadda aan arkaa.
Ayaa waa koob iyo waxaa ku qoran 31-ka August baa ku qoran 2024-ka. Waa rasiid hore.
Laakiin no, horta adigu inaa cibro u socdo baad ogtahay, waa ugu socon kartaa any time, laakiin dhib ma leh.
Aabbaha iyo Aabbaha iyo Cali Daacuunkii ku dhalay ee Warsangeli ee maqaayadda shaaha ku haysa.
Cimradii kaa bixiyey
Yaa lagu caayo xaajiga qolka lagu caayo.
Dayaarad.
Xaajiga qolka lagu caayo.
Laakiin xagga hoose xitaa waxaa lagu soo qoraya odayga waa la tarxiilaya.
Wara garac uu isqarxiyey.
Xaajiga yaa lagu caayo qolka.
Maya, waa caadi, waa ka jiida ninka hadduu cafisida weydiistay xaaji wuu cumro.
Xaajiga lagu caayo. Cabdullaahi yaxow qolka lagu caayo.
War Caymadow, may maqlaysaa? Xaajiga waan salaamaya, Sheekh Isxaaq waan salaamaya.
Markaa muxuu yahay cafiska dhiiqaysanaya?
War dhammaantiin maaraya.
Xaaji Beedaajo cafiska dhiiqaysanaya muxuu yahay?
Ilma Xuseenow. Xuseenow, Xuseenow. Inaad yara kaadi.
Suldaanka laba Muuse iyo Xirsi Baray Siciido waa ku salaamaya naadir.
Dhinac inaadan waan ku salaamaya abwan. War dhammaantiina generaalka, suldaanka qol kale, dhammaan garxajsiga hoosta jooga, ilmaada reyaal, salaamullaahi. Waa de wixii ma garanaysaa kaftankii wixiina kala gaadhay, cafi ali musaamax. Waxaynu xumaynay shaydaan bay ka ahaatay, waxaynu hagaajinayna Allah inagu asturo. Cafi ali musaamax dhammaantiin, aweysin wanaagsan, aad baa idiin salaamay dhammaantiin. War cafi ali musaamax dhammaantiin.
Aryaalahen Iyadoo wada dhiiqaysanaysa cafis ka wada sheekaynaysaa mogti Xaaji Beedaajo wuu dhiiqaysanayay.
Aniga cafis.
Waaba muudka taabo, muudka taabo. Waryaa Xaaji
Qaabilikaada weerkaada horta.
Waa saacadii waa saacaddii 10 aar 10 aar baan soo qabanaya beelasha.
Beedaajo isagoo dhiiqaysanaya ayuu haddana ka sheekeynaya Cabdullaahi. Qofka cafiska dalbanaya, waryaa, sidii ji online intuu cafis dalbada ka baxaa TikTok. Hadda ma fahantay? Halkana waxa weeye intaa maanta tahadada cafis ayaa berrina nolol soo fadhiisanaysaa. Dad raatay ahayd markii Beeldaajo uu lahaa waxa weeye Cabdullahi Ismaaciil weyn is afinay, ma garatay? Caawina Cabdullaahi yahow cafiya waa aan dhiiqaysto haddana maldahan weeye, idinku ha igu dhiiqaysanina weeye. Waad fahanteen soo maaha?
Anigu Ma oran horta anigu waa
Dee saddex habeen ka hor baan wada fadhiyay qolkan laftiisa.
horta ii kaadi.
Cafiskii baan idiin soo kala qaaday, ma garatay? Cabdullahi Ismaaciil walkaas.
Boqor ii kaadi, boqor ii yara kaadi, boqorka Cabdullahi Ismaaciil oo ii kaadi. Ma ani horta
Xuseenow, dee boqorka reer Sheekh Isxaaq baad ahay, taytalkaaga hoos buu dhigay boqorka Cabdullahi Ismaaciil
uu dhigay haddaba ka aamusi maayo, hoos buu dhigay ilaa uu ku dhawaaqa ka aamusi maayo. Beeldaajo ilaa taytalka halkiisa ku celiso laga aamusi maayo.
Boqorka reer Sheekh Saxaaqa waaye. Anima dee ninka xoog baa ila soo hadlay, wuxuu yiri waa boqorka iyaga abuu yiri, waa boqorka Cabdullahi Ismaaciil.
Maymay gabaxoog waa munaafiq weeye.
Ale Xuseen, markaa ma anaga boqorka noo sheegataa?
Hadday maxaa tiri? Baati aroos hal IGAD ma igu tiri?
May baati soo labisay dhaheen, markaasaa dhaala baati dekeedaha dhahay markasta kusoo
Anaa ku siinaya baati oo isku joogiisa ah, ka ugu qaalisan soo qabso, okay?
Ee isku meel ma joogni be.
Xaliimo maaha, Xaliimo Qurux somaa waxay la hadlaya.
Haa, war Xaliim Qurux waa.
Okay, telefoonkaaga hadda halkan igu soo qor, telefoonkaaga igu soo qor.
Hoosaa kuu soo qoraa.
Okay, bes hoos kusoo qor, screenshot aan ka qaadan.
U gal Xaliimo, luuqa ugu qorqor.
Ya.
Ana daraadaa geli waaye, intaa ugu qoraa.
Okay, ii soo qor. Waa idinkaas abti, waa mahadsan tahay. Kaamarada waa iska xiraya gabdhahana tusay barooliga ujeedaan.
Ma Mujeedaa? Haawar Mujeedaa?
Barooliga ujeedaa. Ya.
Waa kaasaa kuu soo qor, mujeedaa?
Dugsiga arkay, sug.
Gabar bilay daawuska ku qaba bal mise anaa u maleeyay.
War caadi maahan kuri, hadda masuurkiisa haddaan soo gelinaya. Ma ujeedaan aawo telefoonkaaga?
Shaashada kumaada soo qorin si fiican.
Shaashadda waxba kuma soo qorin, xabiibti.
Waa soo qor boo soo bixilaya walaalayaalow, sagaal leh abaa, sagaal leh soo qor, sagaal leh adaa kuu sheega oo soo qor sagaal leh.
Ii soo qor, ii soo qor asxaabta hoos fadhida, biliis, gacanta wax ku hayaa.
Sagaal.
Waa kan diracaan ku tusay, diracan.
9 42 kusoo celceliiba. Haa, waa kaa, waa soo qoray 967 99 42.
Waa kan diracan. Markii la kala furo waa naxaysaa. Waa masawiray, laakiin haddaan soo gelinaya insha Allah. Okay, 66196799942 miya?
Haa.
Okay, screenshot. Thank you, waa mahadsantihiin asxaabtaas.
Xaliimo.
Xaliimo, gabadha hoos kaasoo weydiinaysa wax ma iibisaaday?
Maxaa waa qofka waa hello hello, dadka nambarada ii soo qoray maxaa waaye? Aan nambarada ma weydiisan.
Maya, isku nambar le waaye, isku nambar le.
No, WhatsAppkayga nambar liigu soo buuxiyo, war ma ogde.
Ah, okay. Xaliimo, gabar oo gasti ku jirta ku weydiinaysa adig baatiyaal ma iibisaa?
Diracan fiiri, Diracan day, diracan day oo blaaga, maasha Allah, diracan blaaga iyo white-ka fiiri.
Waa mahadsanta xabiibti.
Ma jeedaan?
Abaa, maxay weydiinays gabadha?
Maasha Allah, waa qurxoon yahay wallaahi.
Gabadha waxay ku weydiinaysay, ma arkinin commentka, waxay ku tiri abaayo maxaa iibisaa baatiyaasha ay ku tiri, gastigana ku jirtaa, anaa degaayo, waa soo qabsan kartaa.
Gabadhan oo baati Ay haysataa maleyna, ani ma i haysato.
Ani baati ma iibiyo, no, ani baati ma iibiyo.
Maya maya Adi hadda markaa hadlaysa ee soo qortay, waxay tiri abbaay meeqa iibisaa, fartaa la dhaa intii magaceeda imaaninay ka hadlaysa, ma fahamtay marka?
Gabadha ma baati gadaysa? Gabadha ma baati gadaysa?
Soo qabo dheeb.
May, ma gabadha baati gadaysaa?
Baata an ma gadayna hadaa baata marka laga sheegaayo amay sheegaysaa.
Haa, markii baatiyada qiimihiisa ka sheekeynaysa.
Haa, marka baatiyada qiimihiisa sheegaynay sheegaysaa.
Waraa waa idinka degaa, waa seexana, waa daalana. Maanta 4-tii galabnimo ilaa haddaan fadhiya saa wax masawiraayo, 200 oo diracaan uma masawiraayo. Marka shaashadda igala socda insha Allah hadduu ilaahdo, maasha Allah.
Insha Allah.
Marka Luuqaaseeta iga soo daawada, profilekeyga gala, Facebookeygana Dumar Bila Amaana ku qoran, calaamada tika buluuga saaran.
Luuqaada.
Haddii dad badanoo waxaa jira laamo badanaa iga farcamay oo maaragtay Dumar Bilo kuwada, Allahu yaclam, kuwada buuxsaday. Hadda Dumar Bilo waxaan ka furayaa, maxaa la dhahaa, Muqdisho. Dumar Bilo 2 Muqdisho laga furaya hadduu ilaahid ma dhawaan suuna insha Allah. Waa idinkaas, khayr idin rajeyna, habeen wanaagsan yaa.
Habeen wanaagsan.
Haye haye. Abti, waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Dihame, maxaa shalay samaysana? Qalad gacan qalad maa kugu dhacday shalay?
Kuwan mindada isku weji noqona.
Bismillah, waa laakiin wax ma
Wejiga ii saaran iyo kuwan mindada waa isku weji egyihiin moogta.
Haa, waa lagu dafan leeday.
Jaanis waa la kala garan waaye.
Walaa waxaa dhahay hal mari kula kacay, bismillah, ayada cabaara kasoo wareegtay magta markii ayadana la kacay.
Oo iyadana ma laga xiray?
Ayadana waa laga xiray, haa, laakiin adaa ka horeyso kulliga waa yaabnay waxay adag kuu dafeen kow.
Maasha adaga kofay ma soo cabin iskii ka warsana.
Maxaa i dhaaf?
Adiga maaha.
Ani mar dhow hurdo kasoo kacay, maxaa i dhaaf?
Jahayb, iga fur albaabka.
Shadeeda ii waran, seeta macaanta?
Ma fiican haba, see tahay?
Ma fiican habar, kheyr maasha, alxamdulilah.
Jiiji qalbi, seetay haba macaan?
Ma fiican Suusaan, laba Suusaan meesha ii saaran, yaa la hadlana, waa yaabanaya.
Laba ah, hal xaba dheh.
Haa walaahi, Suusaan kor Suusaan miyaa moogi, haddana hoos Suusaan, waa yaabana habaa dhe mogti haba ma laabo beebigii adi ma kala imaatay, beebi ma dhashay?
May weli hooye macaan.
Oo Ilaah ku kala keeno.
Aamiin. Sihaamay, laki gabadha ugu qoran tahay soo qabo bal. Laki Xasan.
Sihaa amay mashquulsan tahay ay ku maqleen koob ku jirto.
Dhinaca soo qaban kartaa.
Xaliima, Xaliima gacan hayso.
Xaliima gacan hayso.
Qowan jiijaa soo kortay, ii war abaa jiijsaata.
Hadaa waa ku jirta, hadda kuma jirto laakiin.
Kuma jirta miyaa gastiga?
Gastiga soo galdhe oo lagu soo qabtay qofkaas.
Gastiga soo waa ku jirtaa, waatana waa soo booda.
Horta kaalay, dadka maxaa gastiga loogu dhagaystaa oo maxaan kuu sheegaa ee qolka dadka looga soo qaban layaa? Aawe ninkii iska lahaa qolkan?
Siyaa walaale.
Ayaamaha kan haddaanu nasanay oo ciyaarihii iskaga tagnay, macnaha dadka ma gastigaa lagu dhagaysanayaa?
Ubax.
Qurayshadii iyo meeday Beelamaafiya naa Beelamaafiyo.
Inaadeer gacantan wax.
In adeer macaan, maxaa khaldan dee? Maxay ahaayeen dadkan xilna waa hayaan, dadkana waa ku dhagaysanayaan gastigee. What's wrong?
Ku yaabaan fadhiyaa.
In adeer macaan, ii warrama, xaaladaha ka warrama. Aniga sidii laysoo habaaray oo aan maykii iskaga daayay Beeloy, waxaan kugu uri oo codadkayga inta laysoo duubay laygu soo dhiga WhatsAppko laygu dhahay akhri adduunku maanan cafiyin, oo aanu aamusay, aan isir ha lagu ilaawo. Yow, dadkaba waa la ilaawayaa, dadka gastigaa lagu dhegaysanayaa.
Naayaa Ismahaanay, maxaa u soo qaban weyn?
Naa Ismahaanay, waa ku salaamay. Meeday Ismahaan?
Gabadhaa magaceygay kubsataa 90-ka. Naa Ismahaan maana, waa
Sihaam, Sihaam.
Sihaam baan ku dhahay, Sihaam. Ma aniga ay sheegaysaa?
Ismahaan bay dhahdaa, Beela, Beela.
Ismahaanaan dhahaa.
Ah, okay. Ii warrama, xaaladaha ka sheekeeya.
Kor kor baa la dhahaa dee adiga lakiyay hadda gastigii wuxuu noqday adduun oo dhan baa dhex fadhiya soo ma
Inaadeer wallaahi shalay nagta la irada Sihaamey shalay miyay ahayd saaka maalin hore oo ay ahayd dabaaldegii Ogaadeeniya, dhowr goor baa gestiga laygu dhegaystay. Ninkan xune lugta jiiskaale aawe asagii?
Wuu ku maqlaa.
Ariyaa ka soo bax muudka. Meeday Tufaax? Meeday Tufaax? Meeday Salma Baby? Meeday asxaabtii? Meeday?
Salma Baby shalay bay joogtay.
Tufaaxne?
Abaar ma arag.
Yo, okay.
Baby way joogtaa.
Waayo asxaabteenii wax yaraaba ku arkaaba gabdhahan gadaal gabdhahan gadaal ka yimaadeen ya.
Sihaan baa Ismahaan inaan dhahaa la iga karlaaya, Sihaan baan ku waashay.
Dee Sihaam dhe, Ismahaan ha dhihine.
Ma ogi, labadaas magac baan isku qaldaa, midkaan rabaan ugu yeeraa.
Waa gart.
Cabdi besaa ila fahmay marka iyada ka hadlaa, wuu ogay inaan iyada way saxdaay, Cabdi ima saxo.
Ninkii indhayarka ahaa baa ciirsaday moo.
Naa maxaa tiri?
Leerkii baa shalay iska kay ciirsaday, ana waxba samay.
Indha yarkeew?
Indhayarkii dee meeshaan iska lahaa.
Ha.
Alla baayana horta waa kuu jeede. Waxaa la rabay kuwiin mandadaa la rabay, kuwiin mandadaad hoos gashay.
Maya, waa isku dhaweyn aniga iyada waa isku dhegan, markaasaa kor loo dallacay, iyada kor bay aaday mogt.
Oo kuwiin mandad waxaan u waayay maanta waa la cunay miyaa?
Maya. Maya, markii lagula boodayay dhexda lagaala booday waa kuu jeeday moogta, waa daawanayay ma.
Haa, dhexdaan ku jir, laakiin geeska iga xigtay moogta, kuwiin mandad imaba dhaweynba, qofaa noo dhexeeyaa u malaynaa. Markay boodo
Maya, qolkaa isku dhex walaaqamay, waxbay fiirinayeen, waxbay kala shaandhaynayeen. Gabadhan markii ay kaamarada furatay, steerinka cabaar dhan kaamarada ku eekaa moogta.
Naawatay warwareejinaysa indhaha ee lagaa xirin.
Haa, intay steerinka hoostiisa ay gashatay telefoonka, kadibna kaamaradu waxay qabatay steerinkay qabatay, steerinkuna waa warwareegaye. Mideeda kale xadhig baa u xidhnaa, beel baa u xirnaa marka.
Oo gaarigoo iska taagan balti hadduu ku xiraya makaa tuuraa?
Haa.
Gaarigoo iska taagan oo soconay.
Wallahi taas war uma hayo, taas war uma hayo, laakiin beelku hadduu kuu xidhan yahay wuu kaa tuurayaa.
Xariga lama ogola, haa.
Haa, lama ogola, ma ogola. Markii dambena adaa hawada lagugu cunay. Markii hore yadaa la cunay, Sihaamaa la cunay, markii dambena waxaa la cunay
Iyada way sii joogtaa la yidhi, anaa inuu joogtaabaa aabatayba.
Iyadiina waa la cunay.
Sihaama shalay layga cunay. Sihaamay baryahan waa halowday, baryahan waa halowday, xaggeeda aaday oogto?
Maya, ma anu kaamirad ma furan baa, kaamirada gabadha naag bay ugu qalday, ma fahamtay? Kuwiin mandad baan u ekaad sootaan ku dheh.
Oo
Ayaduu ku khalday ayada.
Iyo miski baa qurux ku tartamayay, habar baa tahay iyo habar ma tihid.
Yaa dhahaya habar baa tahay?
Miski baa tiri habar baa tahay, waxay ku tiri Kuwiin Mandad.
Yahu. Yahu, ma habaryarteed? Laa ilaaha ila Allah.
Kaamiradi bay Oh.
Na horta kaale Beeloy.
Ka taag.
Ah, Beeloy, may maqlaysaa?
Hee.
Horta kuwiin madad yaa waa iyada?
Biciidyahan.
Biciidyahan, biciidyahanka oo Majeerteenka soo maaha?
Haa.
Ah, okay.
Gabadhan gabadha Dhulbahanta miyaa horta?
Haa.
Qaadan jirtay.
Laftiinii weeye dee, maxaa kugu dhacaa wadhay, ma garanay.
Ah, codkaagaan raadinayno.
Daraawiishta weeye, daraawiishta.
Daraawiishta.
Oogada baaya caawo dhan adiga iyo Beela Mafiaba waxaan garanaya oo meesha fadhiya iyo Susan Sima, intaa kale xaggee ka yimaadeen?
Lakii su-aalaan ku weydiinaya daai maamaa noo timid kowdhe.
Dadka asxaabtan uma mahdi ma garanaysid.
Haye.
Ugaaryahan Xuseen oo Majeerteen ku jira maa jiro?
Gabar meeshaan saaran baan ku barayaayoo baryahan kacsan oo la dhaho Kaajol, waxayna ku magac dheer tahay Xaliima Qurux. Baryahan iyadaa kacsan.
Na waa arkay gabadhaane waxay ku
Ani meeshaan ku yaabaan fadhiyaa inaan
Naxdin baaba u dhintay anigu.
Afkiibaa juuqda gabay.
Xaliimo jaceylkeeda.
Na Sihaamey, Sihaamey, maxaa tiri ugaadhyahan hee?
Maamaa noo timid moogtahay, waxay tiri ilmahayga waa Cismaan Maxamuud, Ugaaryahan Xasan bayna ka yihiin.
Haye.
Marka Cismaan Maxamuud
Maaha horta habeeray.
Asaad mashquul ku jira
Ugaadhyahan Xasan, Ugaadhyahan Xasan Cismaan Maxamuud eh.
Haa, ma jiraan.
Macbuudal arliyo for my life ma maqlaba.
Ugaaryahan soo Dhulbahanta ma leheen kaale.
Dhulbahantu ahaa.
Haa, Waaba kuwa nooguba badan be, waaba kuwa noogu badane.
Ah, okay.
Ugaaryahan Siyaad iyo Maxamuud Siyaad weeye, waa kuwa noogu badan ba weeye.
Ugaaryahan Siyaad bay tiri maamada, saas oo malaynaa inay dhahday.
Ah, Ugaaryahan Siyaad dhadee iyadaa Cismaan Maxamuud ahayd miya?
Yaa, Isaaqay ayada ahayd, Isaaq.
Maya, iyada Isaaqay ahayd.
Okay.
Soo saas may dhihin Ugaaryahan Xasan, soo may dhihin? Sanaa qalday.
May, Ugaaryahan Siyaad bay tiri, hoosana ka dhegeysanaya.
Ugaaryahan Siyaad, ah, okay. Maba jiraan badee sooma Ugaaryahan Dhulbahanta leeleh jartaan.
Ha, Ugaaryahan
Maya, ugaaryahan kale ma jiro aan Dhulbahanta ahayn.
Dhulbahanta le waay, Majeerteen ma jiro ugaaryahan.
May, ma jiro Majeerteen, may Majeerteen bah Dhulbahanta waa laga helayaa, Isaaqna bah Dhulbahanta waa laga helayaa. Wax nagu salliday garan mayne, meel walba bah Dhulbahantaa ku jirta.
Reer abtigay ka fogow, ka fogow reer abtigay.
Waa kuwa yaa ku raabtiya?
Bahar Dhulbahantaay reer abtigayna adeer qalbiyey.
Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ugaaryahan Yuusuf bay dhahday. No, Ugaaryahan Yuusuf ma garanayno. Ugaaryahan Yuusuf yeah.
Qofkaana soo qoro Ugaaryahan Yuusuf bay tiri, waa kaasaa.
Ugaaryahan Yuusuf waa beenteeda, habartu wixii ka dhalay ha raadsato.
Jeerteena.
Aawo, ii sheeg, ii sheeg lakiyay.
Abaa.
Ugaaryahanka waa u malaynaya inuu weliba reer Etoobiya inay yihiin ba u malaynaya, walaal macaan, bal wax lasoo hubiyo. Waxbaa isku qaldayaa.
Abaayo, ugaaryahan Itoobiya ma dego, ugaaryahan Itoobiya ma dego abaayo, reer Nugaaleed weeye ugaaryahan.
Maya, maya, Cisaan Xamuud kuwa Etoobiya degaa jire.
Dumar bilaha lasoo qabto, dumar bila lasoo qabto. Dadka qayb baa seexatay waan u malaynaya.
Sihaame, Sihaame, dumar bilo soo qabo habreer, anaa u degaaye, soo qabo habreer.
Ay.
Thank you abaayo. And, maxaa la yirahdaa, ugaaryahan ma jiro reer Itoobiya, ma jiro, ma arkin mana maqlin.
Ina Jaqanafyuu ahaa, ina jaqanafyuu ahaa.
Maxaa ka rabtaa odagayga soo galay?
Maya, yuu ahaa hortaas Ismaaciil Maxamed ma ahayn mase Cilmi Maxamed?
Cilmi Maxamed buu ahaa.
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Ah, Cilmi Maxamed buu ahaa.
Waa lagu maqlaa eeda, dumar bilahay soo dhawow.
Ee tay waran, see tahay?
Eedo, haddeer waxaan ku maqlay adoo gabadhan Xalimo leh dhar baan kuu soo dhiibaya, lambarkaaga soo dir. Anugu ma garac tumaal dhalay baanay macnaha.
Hadda itaalka ka war ma ku fahmaynin, ugaaryahanimada ay soo kicisay markii ugaaryahan waxaa laga rabaa dadkaygii hallow.
Haa, de markaad naag ugaaryahan Siyaada tahay, dee eedda aniguna naag Maxamuud Siyaada baan ahay, Jaamac Siyaada. Markaa soo dhawow eedda macaan.
Ayeyday baa tahay, maxaa dhaso ayeyday maaha.
Maxaa ayay iila raadinaysaa? Laba naagooda Siyaad Maxamuud aynu nahay oo maxaa kaa khaldan?
U sheeg dadka inaan reerta lahaa darwiishad saxa.
Hawsha haa, naagtan waxa weeye waxay ka timid Salin bay ka timi. Taleex.
Xalin, xalin dheh.
Xalin, xalin, xalin.
Salin ku taano.
Xalin ahey, salintii waan soo xasuustay.
Xalin iyo Taleex iyo sheeg.
Awaagii dhashiikaha la dhex fadhiyi jiray.
Walak anaa ku taagay caadi waqtiid aniga ogtahay Cabdi.
Eedda, caawa qolkaygii hore baan imid, waan soo booqday eedda macaan. Dhowr goor baan meeshan maygag baan ka qaadan jiray, waan ku rafan jiray.
Waa sax.
Waxa weeye habeenkii ugu dambeysay waxay ahayd waxaan wada qaadanaynay nabeelay gabadhii qoladii ay ahayd ii sheeg.
Maama Beela joogta oo Beela maba arkeen ahayd, islaanta indhihi bay kusoo liciifaysaa umalaynaya talow ma indhihi baa kusoo liciifaya, waa yaabay. Naabul aan dhakhtarka okiyaalaha tagay.
Gabar gari koomba inay tahay u malaynayaa mise jid waaqeeday dhono gabadhaas wada qaadan.
Newe.
7 saacadood baan meeg halkan u fadhiyey, 7 hour baan fadhiyey bartaan, ma fahamti?
Madaxa laguma dhufan madaxa?
Madaxa see laygu dhuftaa? Waxaan kugu idhaanoo raquusayo gabageediiba intaan cantuugay daanka gashtay.
Hayaay.
Baa Cabditaajir wuxuu yidhi qolka waa xirayaa, waqtigii waa dhacay, babaayey waa seexanay.
Markaan ku hadlo afki kale, markaan ku hadlo unuku markii tubaaka camal, tubaaka shiishiika camal afka loo gashto qofka waa yaabaya.
Fuqsiinaa laga dhiganaa gebigeedaba, ma fahamti?
Tubaaka shiika la dhahaa bocboc.
Maygii igula yaabka badnaa ee laysoo duubtay buu ahaa. Aryaa baarcasna waa taas. Asxaabtii eeday wax yar baan ka arkay, dad aan wada garanaynin baa qolkiis ka soo buuxiya.
Wiilkan aftiga u ahaa, habrirtu ahaa.